بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب البزاق يصيب الثوب. Candhuuftii ama xaakadii oo gaadhay marada, ma nijaas ba mise waa daahir? Ma laga dhaqi mise waa maya? أخبرنا علي بن حجر بن إياس السعدي قال حدثنا إسماعيل يعني بن جعفر بن أبي كثير الأنصاري عن حميد ابن أبي حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى canhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أخذ, nabigu wuxuu qabtay oo qaaday, طرfa ridaa'ihi, go-iisa fiidiisii buu qabtay, fabasaqa fiihi, waa ku candhuuftuftay ama xaakii waxbuu ku tufay. Faradda, waa celiyey nabigu, bacdahu, bacd aridaa, go-ii barhkii buu celiyey, calaa bacdin, barh kale ku celiyey. Yani candhuufuu nabigu marada ku tufay, marka saasuu iskugu celiyo, iskugu melmelay, markaasuu ku baaba'shay candhuuftii meesha ayada ah. Marka maradii inuu nabigu sal slam candhuufta ku tufay ama xaaka ku tufay kadibna ku baabi'iyey waa daliil calaa tahaarati albusaaq. Candhuuftu ama xaakadu inay daahir tahay, nijaasna aysan ahayn, ayuu falkaa Nabi Maxamed tusahayaa. Asalkii ahaa al aslu fi lashyaai waa atahaara iyo acyaantu iyo ficilka suubaanaha sal lay slam marka laisku daro waa daliil xoog badan oo tusahaya candhuuftiiyo xaakadu inaysan nijaas ahayn. Akhbarana Muxamed bn Bashaar bn Dar sheikhu ljamaca can Muxamed yacni bni Jacfar Alhudali, Gundur ninkii la odhan jiray weeye. Qaala xadaثana Shucbat bn Alxajaaj Abu Bistaam Alwasiti qaala samictu Alqasim bni Himraana Alqaysi yuxadiثu can Abi Raafic Asaa'iq Nufeyc Asaa'iq Almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: ida sallaa axadukum, midkiin hadduu tukan hayo, falaa yabzuq, yuusan ku candhuuf tufanin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiini, dhanka midigna yuusan ku candhuuf tufanin, maxaa yeele malaa'ig baa ka jirta. Walaakin can yasaarihi, dhanka bidaxa ku tufo, idaa lam yakun yamiina hayrihi. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay dhanka bidaxa ku tufo waa haddaysan ahayn ruuxi kugu xigay midigtaadii, leanna markaad adigu bidix candhuuf tufanayso, ruuxa midig bidix kaa taagan midigtiisa baa kugu soo aadan. Marka iyadu waa marka maanic baa qumay xilliga aad keligaa tahay xadiidku tilmaamahaya. Walaakin can yasaari, dhanka bidaxa u candhuuf tufto waa haddaan midigta bidixda lagaa jirin, aw taxta qadamihi, ama adinkiisa hoostiisa, lugta hoosteeda loo jeeda. Wa ilaa hadduusan intaba yeelaynin weeye, waxaa weeyaan fabazaqa annabiyu hakada fii thawbihi wadalaka. Wailaa falyafcal weeye, ha sameeyo, bimacnaa wailaa falyabzuq fii thawbihi falyarudda bacdu calaa bacdin baa loo jeeda. Wailaa hadduusan sidaa yeelin oo uusan bidix ku candhuuf tufanin ama lugta hoosteeda uusan ku tufin, waa markaa haddii meeshu carar tahay ama tamuuxiya niiston gogol meesha aysan oolin iyo sibidh madnabe, falyafcal, ha yeela, hakadaa baa loo jeeda. Fabazaqa annabiy liana nabiya bazaqay ka dhigan tahay, nabigaa ku tufay, hakadaa sidaas uga candhuuf tuftay weeye, fii thawbihi, maradiisa, wadalakahu, markaasuu ku jajabiyey oo candhuuftii marada ku tirtiray. Xadiidkan iyo kii hore waxay tusahayaan in candhuuftu marka ay daahir tahay. Xadiidka dambena tafsiil baa isagoo ku jiro, aadaabtii iyo akhlaaqdii aad u candhuuf tufan lahayd ayaa lagu tilmaamay. Hortada horta ha ku tufi markaad salaad ku jirto, waa qibladii ama Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaa jira. Ee dhanka midigna ha u tufino, malaa'ig baa jirta. Dhanka bidix u tuf haddaysan ruux muslima kaa jirin oo midigtii hayrkii midigtii khayrka aysan ahayn. Marka waxaa uun kuu furan hoostaada inaad ku tufto, waa marka dhulku markaa uu tamuux yahay ama cariya ciid yahay, gogol aysan oolin. Culumadu siday marahayaan oo macnaha ayay ku khasiseen. Haddii inta ay suurogeli weydo, maradaada iyo safaleetigaada iyo tiish waxaad wadato u isticmaal. Baabu badi tayamumi, gabagabaysigii bilowgiisa u bahay, maadaama uu nijaasaadkii badankoodna ka soo hadlay, nawaaqidina ka soo hadlay, weysadiina ka soo hadlay, tayamumka buu bilaabay. Baabu badi tayamumi, gabagabaysigii bilowgiisa buu u baab yahay. Atayamum luqatan waa alqasdu, fatayamamuu saciidan ayiba walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Marka atayamum luqatan waa altacamudu aw alqasdu ila shay. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaghlani can Malik bni Anas can Cabdiraxmaan bni Alqasim can abihi Qaasim bni Muxamed can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala, waxay tiri: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuliillah, subanaha la jirankiisaanu baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradii rasuulka qaybo ka midaanu u raacnay. Safarka inuu ghaswatu Banilmustaliq yahay oo ghaswatu Lmuraysiica ayaa loo badan yahay.
Xataa idaa kunnaa markaanu ahayn bilbaydaa'i, meesha la odhan jiray waa meel bidaa, bannaanka, meesha daleedda bannaanka ee caraseeshan geedaha iyo dhirta lahayn baa baydaha la yidhahda inta badan. Markay weliba taagan tahay oo xogo dalcada tahay bay kasii daran tahay. Meel dalcadoo diiran ayaa baydaha la yidhahda oo ku yaalay Madiine iyo Maka meel udhaxaysa, khaasatan Dulxulayfa agteeda wey. Xataa idaa kunnaa bilbaydaa'i, meeshii bidada ahayd markaan marayna ee bannaanada Dulxulayfa ku dheganayd, aw daat aljeish, waa shaku raawi, daat ljeyshku asna waa ismu mawdic, waa meel u dhow Dalxulayfa u dhow iyo baydaha u dhow. Marka raawi baa wuxuu odhanhayaa inay Caaisha ku shikaysan. Caaisha ma waxay tihi xataa idaa kunna bilbaydaai, mise waxay tidhi xataa idaa kunna bidaat aljeish? Inqataca waxaa go'ay ciqdun lii, kuul aan lahaabaa go'day. Kuushaa inay walaasheed Asma lahayd waa iyadu ka caariyeysatay baa loo badan yahay. Marka qabidda ay qabtay oo marka ay wadatay bay iskugu aanaynaysaa, iskugu tirinaysaa, lianna idaafadu waxay ku sugnaatay biadnaa mulaabasa. Qolyan waxay leeyiin meye, laba qadiya kale ahaynoo kuul mar ayadoo ay lahaydna way la safartay, marna walaasheeteeda bay la safartay. Fa aqaama rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa nagaaday, cala iltimaasihi, kuusha raadinteedii, calaa talabi kuush in la raadiyo oo dee xoolo way in la dayacaan lama ogole, waa loo nagaaday. Wa aqaama annaasu macah, dadkiina nabiga waa la nagaadeen. Muslimiintana dee nabiga hadduu nagaaday waa inay sugaan. Walaysuu dadku ma aysan ahayn calaa maain, meel biyo leh oo biyo tar lama ceel ma aysan fadhiyin iyo meel muxuu ahay garba iyo wax biyo leh. Walaysa macahum, macodana ma ahayn maaun, biyana ma aysan wadanin. Meel biyo aanan biyolana ma aysan degin, biyo iyagoo wateenoo meel kale ka keensanoo ay soo dhaansadeenna ma aysan wadanin wey. Faata annaasu, dadkiiba waxay u tageen Abaa Bakrin, Abaa Bakr radi Allahu tacala canhu bay u tageen. Faqaaluu, wa bacdu naas baa loo, dadkao dhan ma aha. Faqaaluu waxay: alaa tara, miyaadan Abubakar u jeedin, maa sanacad, waxay samaysay Caaishatu, gabadhaadi Caaisho ahayd hawshay samaysay oo maxay tahay? Aqaamat birasuuli illaahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay bay la nagaatay, bimacnaa ay nagaysay. Wa binnaasi, ummadiina waa nagaysay. Walaysuu calaa maa'in, biyana ma dul joogaan. Walaysa macahum maan, biyana ma wataan oo maysan soo dhaansan, oo waxay dhaanseenna waa ka dhammaadeen. Fa jaaa Abubakar, Abubakar baa yimid. Hadalkaasuu wax ka gartay waana ka cadhooday. Wa rasuulullaahi waadicun, rasuulka Ilahi isagoo uu dejiyey, saaray ra'sahu, madaxiisii, calaa fakhidii bay tiri Caaisha, Nabi Maxamed dhabteeda ku seexday. Waa habeennimo, xilli dambaa la daatay oo salaaddii fajrka ay soo dhowdahay. Qad naama asagoo ama waqad naama asagoo nabigu waa gam'ay, meel dhuloo bannaana la daatay. Marka Caaisha dhabteeda nabigu ku gam'ay, barkin ka dhintay intuu dhulka seexday. Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: xabasti rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baad xanibtay, iyo wannaasa, dadkina waad xanibtay. Walaysuu calaa maa'in, biyana ma dul joogaan. Walaysa macahum maaun, biyana ma sitaanoo ma wata. Ee maxay ku dhacday? Waa canaan weeye, aad ba ugu inkirsan yahay. Qaala Caaisha waxay tihi: facaatabanii Abubakar, Abubakar baa aad ii canaantay. Xaafidku wuxuu leeyahay facaatabanii abi, Caaisha ma aysan dhihin, oo maxay mulaatafada iyo cadfiga iyo xunubiga u tilmaami la'dahay? Duqa Abubakara maalinka dhagaha aada uga raacay Caaisho. Marka sidii nin ajnabi ah inuu oola dhaqmay bay Caaisha tilmaamaysaa. Facaatabanii abi ma aysan dhihin, facaatabanii Abubakar bay tiri. Ayib, mawdica la taagan yahay iyo nabigoo dhabteeda ku jiifa iyo xilli dambe habeennimo iyo canaanta noocan u dhacaysa, hawlo waalid ma ahay leedahay. Marka facaatabani Abubakar saasay ugu leexatay baa xaafidku yidhaahdaa, waana macno kolley meesha ku jira. Saxaabaduna way ku badnayd, khaasatan muhaajiriinta, inay waalidiintood markay min baabi alikhbaar ay marahayaan ay hebel yidhaahdaan, culays kuma lahayn. Faqaala Cumar buu ku dhihi, Ibnu Cumar markuu ka hadlaya aabihi Cumar oo kale. Marka farq baa udhexeeya baabun cinda annidaa iyo wa cinda alkhabar, wa cinda alkhabar wa aw alikhbaar. Markaad wixii dhacay ka warramayso, Cumar baa sidaa yidhi, Abubakar baa yidhi, Cuthmaan baa yidhi, wax dhiba ma laha. Waxaa la diidan yahay inta badan ay ku jirto xurmad darrada, dadkuna aad u necab yihiin, oo markaad u yeedhayso inaad aabbaha hebelow tiraado ama hooyada heblaay tiraado, markaasaa dhib badan. Soomaalidu laakiin sidooduba inta badan intaan ka warqabo way necab yihiin waalidka in magac mutaxan oo qayaxan lagu sheego. Soomaalidu way dhibsadaan kulligood intaan ka warqabo. Facaatabani Abubakr, Abubakar baa canaantay. Wa qaala wuxuuna Abubakar: maa shaa Allahu an yaquul, wuxuu Ilaahay doonay inuu yidhaahdo ee canaan ah ama muxuu ahaay canaan ayuu canaantay ama dhaleecayn oo cambaarayn. Intaa wuxuu ku daray hadalkii gacanqaad buu ku daro. Wajacala Abubakar wuxuu guda galay yacunu inuu markaa durahayo oo biyadii gacantiisa fii khaasirati kelida uga jugaynhayo. Keliduu markana maxaa saa u yeeshay, maxaa kan u samaysay, maxaad ummadda u lugeysay? Yani duqu waa kululaaday Abubakar, nin aad u xilmi badanna waa ahaa.
Famaa manacanii, iima diidin bay tiri Caaisha, min ataxaruki inaan dhaqaaqo anoo xanuunsanay oo la xawsanhayo, jugta duqu igu dhufanayo ka xanuunsanay, haddana inaan dhaqaaqo waxaa ii diiday, iima diidin ilaa makaanu rasuulillaahi calaa fakidi. Jiibsiga Nabi Maxamed uu barkin iga dhigtay, bawdida uu ku seexday ayaan u diidanahay inaan dhaqaaqay tiro oo nuuxsado, laakiin xanuun laga dhaqaaqaao oo laga galgasho waa ay gaadhay tiri Caaisha. Fa naama rasuulullah, rasuulka Ilahi baa hurdada iska watay, ma toosan suubanuhu, xataa asbaxa, ilaa uu nabigu waa bariistay, calaa hayri maa'in, ilaa oy salaaddii subax ku dilaacday isagoon wax biyo ah haysanin. Faanzala Allahu caza wajal, ilahay wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayaddii gebagabaysiga. Aayaddii qaybta horena dee wuduuga ka hadlaysay, aayatulmaa'ida loo jeedaa. Aayadda aad baa lagu dagaalamaa, ma aayat nisaaba mise waa aayat lmaa'ida? Waxaa xufaaddu u badan yihiin Bukhaari iyo Nasaa'i iyo raggan xadiidka ku fiican inay aayatu maa'ida tahay. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbi wain kuntum junuban faطaharuu wain kuntum marda calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum الnisa'a falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuhikum waaydiikum minhu. Aayadda inay tahay ayaa adugu loo badan yahay. Ishkaalku marka wuxuu imanaya aayadda aayatulwudu waa hore bay soo degtay, maxaa loo leeyahay? Wadaadda waxay yidhaahdeen waa hore ha soo degtay, laakiin intan dambe tayamumka ayaa dambeeyey, oo aayadda awalkeedo wuduugana wuu horreeyey, qaybtan dambe khusaysa tayamumkana way dambayso, maalinkaasay degtay. Ibn Cabdilbar iyo keyrkii waxay tilmaamaan in mar labaad aayaddu ay degto. Aayado noocaasana jirayo ayagoo horaan soo degay, haddana mar labaad lixaalah markaa taagnay weli munaasaba loo soo celiyey. Tadkiir iyo tambiih iyo tacliimna waa noqotaa, waana baraka cusuba Ilahay min Allah xaggiisa ka timid. Labadaa macnaba waa la sheegay. Faqaala Usayd ibnu Xudayr, nimanna waxay leeyiin ma aayaddan waa aayat nisa, lianna iyadaa tayamumka si gooni oga hadashay, aayat lwudu'na waa aayatu maa'ida. Faqaala Usayd ibnu Xudayr Alansaari wuxuu yihi, Alawsi wuxuu yidhi: maa hiya, ma ahaanin barakada annagoo dhiban oo biyola'aana uu Ilaahay noo fasaxay ruksada in la gebagabaysta ah, biawali barakatikum, barakadiinnii midda u horraysa ma aha, yaa aala Abi Bakr, yaa Abi Bakarow. Aalkaa marka Caaishuu u jeedaa ayaa la sheegaa, lianna aalka marbuu ku dhacaa nafsa shay, nafsa shaksi. Adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Marka yaa aala Abi Bakr ee yaa aala Caaisha loo jeeda iyo ma ehra Abubakr oo dhan baaba loo jeeda. Qaalada Caaisha waxay tihi: fabacatna albaciira, ritigii fadhiyey ee anugu aan watay baan kicinay, waa la kacshay, alladii ritigaasoo kuntu calayhi aan saaro on gaadid ka dhiganaya. Fawajadna alciqda, kuushi baanu helay, taxta hoostiisa ka helay. Riwaayadka qaarkood xadidku le dhaadheer waxay tilmaan, khaasatan riwaayad Bukhaariya keyrti, marka hore in Usayd ibnu Xudayr iyo saxaaba la diray oo kuushii meelihii lasoo maray laga doonay oo la isoo waayey. Markii lasoo gadoome, lasoo noqday ee laiskaba tukaday, ayib, la gebagabaystay kadib ee la yidhi ha la kaco ee ha la dhaqaaqo, kuushiina laga samray baa ritiga hoostiisa laga helay. Xadiidka marka sheekh wuxuu u deliishanayaa qaabkii bad-u tayamumi, yani gebagabaysigu siduu ku bilowday, xaaladaas qisadaa dhacday Abubakar iyo Caaisho kala qabsatay iyo maalinka biyolaantana safarka la ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xukunka tashriiciya. Tashriici buu ka hadlaya marka, bidaayatu tashriic ayuu imaamku ka hadlay.
Qawsat Bani Mustaliq, haddii la yihahdo xadiidkan oo ayadda waxay kusoo degay Qawsat Bani Mustaliq, guushii ka go'day ifkiga tii ka dhacday Qawsat Bani Mustaliq.
Isku mid bay ahaayeene waa kala duwaynba, waa dagaal socda. Ghaswatul ifki Muraysiic bay ahayd mise ghaswatu Zaat Riqaac bay ahayd, mise waa isku mid mise waa kala duwan, waa dagaal socda way xaafidka, laakiin inay isku mid ahayn ba isagu rajaxahaya, aysan kala duwnayn. Baabu tayamumi fi lxadari. Wuxuu xadiidka fiqiyaad fara badan baa ku jira. Kow, ruuxa musaafirka ah ee biyaha waayey inuu gebagabaysan karo iyo xadiidku caddaynaya, aayaddeena fasir buu u yahay. Waxaa kaloo ku jira Caaisho xilmigeedii iyo dulqaadkeedii iyo ixtiraamkii dheeraadka ay suubanaha u haysay. Waxaa kaloo ku jira waalidku in gabadhiisa iyo ubadkiisa uu canaanan karo, dad waaweynoo xaaslaba ha noqdeenoo xididki ku xidid mudanba oo xataa Abubakar hadda Caaisho hadda haweene weyn oo la qabo oo ninkeedii la joogta ayuu markaa canaanhayaa. Ta'diibka waalidku marka inuusan xad lahayn oo intaad yar tahay bes uusan ku ekayn, adoo weyn oo caruur leh oo reero dhaqan haya uu waalidku dhagaha kaa raaci ayaa xadiidka ku cad. Nabiguna qadiyaddaa muusan inkirin, Abubakarna kuma canaananin.
Waxaa kaloo ku cad in saxaabadu ay fiiro gooni u hayeen raa Abubakarna, waa ku caddahay hawsha ayada ah. Waxaa kaloo ku cad maalku haba yaraadee inaana dayacaynin. Ummad dhanoo muslimiin oo socoto oo musaafiriin waxaa loo nageeyey yani kuul yar arrin in la ogaado. Waxaa laga qaatay min baabi qiyaas alawlaa, haddii adoo safara uu dad muslimiin nin muslima dhinto ama geeriyoodo ama hanti intaa ka badan la helo ama ruux habsamo inoo socon waayo, intaba in loo nagaan ilaa xaalkiisa la daryeelo meel lagu ogaado. Baabu tayamumi fi lxadari wuxuu baab yahay in gebagabaysigu bannaan yahay fi lxadari, nagaashaha, inagoo magaalo joogno oon safarba ahayn in la gebagabaysan karo. Baabkan wuxuu u guntay bacdu alfuqahaba waxay qabaan in tayamumku uu gooni ku yahay marka musaafiriin la yahay. Wain kuntum marda, haddaad xanuunsantihiin, asbaabta tayamumka banaysa waa almarad kow, aw calaa safar, ama aada musaafiriin tihiin. Idan safar iyo waxaa la sheegay iyo marad, safar iyo marad baa la sheegay. Marka waxay leeyihiin altaqyiidu bisafari waa mafhuumu sifa ama mafhuumu shardi weye. Marka mafhuumu shardiga dambe falam tajiduu ama walam tajiduu ada ah iyo taqyiidkan safarka lagu qayday waa daliil in xilli aan aadan musaafir ahayn ama aadan mariid ahayn aadan gebagabaysan karin. Niman baa halkaa maray. Culamada ka soo horjeedan waana sida jumhuurtu u badan yihiin, waxay leeyihiin altaqyiidu bisafari waa kharaja makhraj alghaalib, mafhuum la ictibaarin ma aha. Mafhuumu taqyiidi bisafari waa mafhuum la ictibaarin ma, maxaa yeelay lafdu safari mafhuum ma laha wey. Muxuusan u lahayn? Lianna waa lafdi ku yimid kharaja makhraj alghaalib, yacni safarka waxaa ku badan biyo la'aanta. Inta badan safar in biyo la waayo oo biyuhu kaa dhammaadaan oo kuba meel u boodaa badan. Dadka xadarkeennagina waxaa ku badan biyaha inay helaan. Haddii marka qaydku uu ku yimaado makhraj alghaalib uu ku yimaado, mafhuum ma laha sida raajixa ah. Nimana halkaasay mareen. Akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan ibn Cabdiljabaar Almuraadi saaxib Shaafici, imaamun xaafid iqa weeye. Qaala wuxuu yihi xadana Shucayb ibn Leyth Almisri can abihi Leyth bni Sacdin can Jacfar ibni Rabicata bni Shuraxbiil can Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Cumayr ibni Cabdillaahi Alhilaali mawla bni Cabaas annahu samicahu yaquul, wuxuu maqlay weeye Cabdiraxman bni Hurmus baa wuxuu maqlahayaa Cumayr oo leh: aqbaltu ana, anigaa soo qaabilay Cumayr ah, iyo wa Cabdullahi bnu Yasaar baa soo dhaqaaqna wey. Cabdullahi bnu Yasaar waa Cataa ibnu Yasaar walaalkii iyo Sulaym ibnu Yasaar walaalkood weeye, iyo Cabdilmalik ibnu Yasaar. Waa rag culumay ahaayeenoo walaalo afar ah, Cabdullahi ibnu Yasaarkan iyo Cataa ibnu Yasaar iyo Sulaym ibnu Yasaar oo min fuqaha asabca ah iyo ninkii la odhan jiray Cabdilmalik ibnu Yasaar. Mawlaa Maymuunata ahaa Cabdullahi ibnu Yasaarka, Maymuuna bint Alxaaris baa marka xorayso mawlaheedii u ahaa. Xataa dakhalnaa, ilaa aanu u gallay calaa Abi Juhaym ibni Alxaaris ibnu Simata Alansaari, ilaa aan saxaabigaas booqanoon u tagnay. Faqaala Abu Juhayma wuxuu yihi: aqbala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa ka soo noqdo, ka soo dhaqaaqay min naxwi, ay min jihat bi'r ljamal, bi'r ljamal ceel magaca la odhan jiray wey, ceel magaciisu bi'r ljamal la odhan jiray weeye. Xaggiisa nabiga xaggaasuu ka yimid, Madiina duleedkeeda ku yaalay. Wa laqiyahu rajulu, nin baa la kulmay muslima, fasallama calayhi rajulu muslim, riwaayad baa ku timid. Falam yarudda rasuulu llahi sal sl, rsulka ilahi kamuusan qaadin jawaabtii iyo salaantii, xataa aqbala cala aljidaari, ilaa uu guri ku dhowaa derbiga nabigu uu qaabilo uu ku leexday. Famasaxa, wuxuu nabigu masaxay biwajhi wayadayhi, gacmihiisii iyo wejigiisiibuu u gebagabay oo masaxay. Uma radda calayhi salaama, salaamtiibuu ka qaaday. Waxaa xadiidka laga qaatay laba masale. Masalada koobaad waxaa weeye in aysan dhib lahayn hayrka hantidiisa waxa ayada aan dhib ugeysan in laga isticmaalo, alisticmaal watasaruf fii milki alghayr bima laa yaduruhu. Derbigii ruuxa muslimka uu lahaa nabigu soo maray waa ku gabagabaysay, laanno derbiga in gacan la saaro wax yeelayso ma jiraan. Shaaficina waxay u deliishadaan alisticmaal bima taclamu ana almalika yarda bidalika, yani walahu akhdu maa yaclamu ridaahu, meeshay odhan jireen way shaaficida ka daliishadaan. Waxaad ogtahay walaalka inuusan ka xumayn, raallina ka yahay, min duuni isti'daanin wa idnin baad isticmaali kartaa. Saaxiibka oo kale, nimaad hilba walaal tihiin iyo nimaad saaxiiba tihiin iyo nimaad wax cun leedihiin iyo inaad howlahaas weydiin. Qur-aankuna waaba tilmaam, sadiiqukum buu ku tilmaamay. Aduu su-aasha waa laga masalada waa laga qaata. Masaladu sheekhu u baabaystayna waxaa weeye Nabi Maxamed oo Madiine jooga oo duleedkeeda taagan oo biyaba raadsan kara ama ceelba dib ugu noqon kara ama gurigiisaba iman kara ayaa gabagabaystay, waana daliil calaa ana tayamum fi lxadari inuu jaa'is yahay baa loo daliishaday. Xadiidkuna qadiyadaasi Waa ku cad yahay. أخبرنا محمد بشار بن دار شيخ الجماعة قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعب بن حجاج عن سلامة بن كهيل عن ذر بن عبد الله المرهبي. Waa nin murji ah, irjaa lfuqaha ninkii bilaabay inuu yahay baa loo badan yahay. Ninkan Dar ibn Cabdillahi almurhabi ah, irjaa lfuqaha ay ku dhaceen Xamaad ibn Sulaymaan, Abu Xaniife iyo irjaagaas raggii bilaabay ayuu ahaa. Saciid ibnu Jubayr iyo Ibraahim Nakhaci baa aad u gooyey oo la dagaalami jiray oo xataa ardayga la fadhiista fiijin jiray. Can ibni Cabdiraxmaan bni Abza, wasmuhu Saciid, Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza, can abiihi, aabihi oo markaa Cabdiraxmaan bni Abza ah, waa nin mukhtalafu suxba ah, ma saxaabiga mise ma a laysku hayaa, waxaana loo badan yahy inuu saxaabi yahay. Ana rajulan baa ataa Cumara, Cumar u yimid, nin baa Cumar u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii saa'ilka, waa Cumar xilligu khaliifka ahaa ee amiirka ahaa, inii ajnabtu, janaaba igu dhacday, yaa amiir, falam ajid ilmaa, biyana ma helin, ee maxaan sameeya? Qaala Cumar wuxuu laa tusalli, tukan maysid. Mar haddaad biyo weyday tukan maysid. Ibnu Mascuud iyo Cumar baa ayagu ra'yigaa qabay oo laga soo guurshaa. Taabiciintana Ibraahim Annakhaci iyo rag baa laga sheegaa. Faqaala Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir oo fadhiya wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiyo, amaa tadkuru, miyadan xusuusan, id ana wa anta fii sariya, xilli aniga iyo adugu aan duulaan la soconnay, fii sariya, ciidan. Riwaayaadka kale xadiisku leeyahay inay geel la joogeen ayaa ku cad oo nabigu iyo muslimiintu lahaayeen. Marka isma diidahaya inay geela raaceen, xagga nasariya la socdeen baa keeni karta, oo marka ciidanka duulo gaadiidkii iyo fardihii iyo geel iyo waxaa loo baahan cid raacadoo dhaqaalayso oo marka ama ururiso oo soo xaraysa. Fa ajnabnaa, marka janaabaa nagu dhacday aniga adiguba, falam najid ilmaa, biyo maanan helin. Fa amaa anta adugu falam tusalli, maadan tukanin. Wa amaa ana anigu somaa Camaar ah, fatamacagtu, waan gelmagelmaystay, waan galgashayba, fi turaabi, turaabta ciiddaan ku galmagelmaystay buuri, waa galgashay sida ay xooluhu galgashaan oo kale. Fa sallaytu, waan tukaday. Fa aatayna anabiya, nabigaanu u tagno marka dambe, fadakarnaa dalika lahu, arrinkaasan subaha u sheegnay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: inamaa kaana yakfiika, waxa un kugu filaa oo keliya, Camaarow, inaad yeesho hakada. Riwaayad kale xadiisku uu lahaa, marka tiibuu caddaynaya bilficli, nabigu wuxuu sheegay buu bilficli ku sheegay. Fadaraba annabiyu, nabigaa dhuftay, yadayhi, gacmihiisa, ila alardi, dhulka ku dhuftay. Ilaadaa bimacnaa calaa way wadaaddaa odhanhaya. Fadaraba biyadayhi cala alardi. Niman waxay leeyihiin daraba ayaa waxaa la dhansiiyey macnihii ahwa, oo tadmiin wixii la odhan jiray in xaraf xaraf kale macnihii la gudageliyo ama ficil ficil kale macnihii la siiyo, kadibna ficilkaa xuruufta uu ku gudbi jiray iyo qaabku u dhaqmi jiray loo dhaqansiiyo. Marka ahwa baa ilaah ku gudubta, inta badanna aaban ka hadhinba. Idan daraba waa mudaman macnaa ahwa. Fadaraba anabiyu ee faahwa nabiyu yadayhi, gacmihiisi buu ku hoobshay, hoobiyo la laacay, ila alardi, dhulka. Uma nafakha fiihima, markaasuu afuufo, carradiibu iska fududeeyey, carradii uu soo qaaday iyo gacmaha soo raacday buu nabigu iska fududeeyey. Uma masaxa bihi, labada gacmood buu ku masaxay, wajha, wejigiisa, wa kafayhi, sacabadiisa, cumacumihiisa, intan cumacumaha ah. Wa Salamatu shaka, Salamatu bnu Kahiil baa shakiyey, laa yadri fiihi, xadiidka ku garan maayo inuu yidhi ila almarfiqayni aw ila alkafayn. Uma masaxa bihima wajhahu wa kafayhi baa riwaayada asalka ah, laakiin Salama markuu xadiidka warinhay mararka qaarkood dhihi jiray uma masaxa bihima wajhahu wa yadayhi ila almirfiqayn aw ila alkafayn buu odhan jiray. Laa yadri fiihi, ma garan hayo weeye. Aqaala, ma yidhi Ibna Abza Saciid muxuu yidhi markuu xadiidka warinhaya, ila almirfiqayn, jiqilada iyo suxullada, mise ila alkafayn buu yidhi? Saasaa aniga ii dhigan. Yashuku iyo shaka waa isku mid, wasalamatu yashuku wa bacdu nusakh qorahaya. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi, hadalkii baa loo laabtay, nuwalliika, waxaan kuu xil saaraynaa, maa tawallayta, waxaa adigu sheegatay baan kuu daynaynaa. Waxayna taa ku timid markuu Cumar qadiyadda inkiro, hawshaa ma xusuusto u yidhi, yacni janaabada waan xusuustaa iyanaan geel raacana hawshaa janaaba ugu dhacday, laakiin inaad galgalatay adugu oo tukatay, anna aanan tukanin, kadibna nabiga aan u tagno sidaa yidhi, anugu ma garan haya buui. Miyaad Camaru Ilahay ka cabsanaynin? Camar markuu arkay Cumar inay hawshii u iloobay, hawshii dhan ka hoos baxday, wuxuu uhi: yaa amiir almuminiin, haddii aad doonayso ay kula quman tahay, waabaan iska aamusa anugu, ittaqillaha iyo maxaaba keenayba iscabsiin iyo fooda laisu gelinaya, waaba shib baan iska odhanhaya. Wuxuu uhi: maya, ma aamusi maysi, waad sheegi xadiidka, laakiin aakhiriya adduun baadaa u qaawan. Ayib, Cumar wuxuu ka cabsaday in xil ku soo baxo.
Leanna qadiyad buu ka sheekeynaya Camaar, dhacdo weyn buu sheegahaya, wax lagu dhiiran karana ma aha. Camaarna aad buu nin saduuq oo loo jeceliya u ahaa cinda asaxaaba, Abulyaqdaan cala alfitra. Dadku ugu bishay nabigu in khaatuma xusnu khaatima ku dhimanayaan buu ka mid ahaa saxaabada. Ayib, Abulyaqdaan cala alfitra xataa yamuuta calayha. Abulyaqdaan ilaa uu ku dhinto islaamkaasuu haysanhaya, raggi la yidhi buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Bal waxaa nabiga ka sugan inuu yihi: maa khuyira Camaarun bayna amrayn ilaa ikhtaara arshadahuma. Camaar lama dooransiiyo weligii laba arrimood, ilaa haddii laba shay la dooransiiyo midka u khayr badan ee Ilaahay xaggiisa ugu dhow buu doortaa. Maa khuyira Camaarun bayna amrayn ila ikhtaara arshadahuma. Tirmidi waan kusoo marray fi jaamic Tirmidi bisanadin calaa sharti Muslim. Marka ammaan badan buu ninkaa leeyahay, asaga iyo qoyskoodaba qoys barakaysan bay ahaayeen, ree Yamaniyiin bay ahaayeen, xulufayna Quraysh ku ahaayeen. Akhbaranii Muxamed. Xadiidka marka sheekhu wuxuu u daliishaday atayamum fi lxadar buu ku hoos keenay. Atayamum fi lxadar siduu u hoosgelayana ma muuqato, lianno sariyadu inta badan waa ciidan duulay oo duulaan ah, kadibna waa safar. Marka atayamum fi lxadar xadiidkan suu u hoos imanaya aniga hadda marka iima caddo. Bacdu nusakh baa waxay gelinayaan baab ah baabu tayamum fi lxadar, marka waana khata wey, kii horunbu ay soo celiyeen. Waxaa dhici karta inuu leeyahay sariyadaas iyo ciidankaa waa nagi, meel buu joogay, meel geel lagu raacanayo oo laga soo dheelmahayo oo haddana laga foofin, waa dad nagi wey. Inuu meesha ka meecisan imaamku waa dhici kartaa, laakiin tarjamada munaasabadu xadiidku leeyahay ima caddo. Xadiidkan waxaa ku jira fiqiyaad dhowr ah, aan ka kale ku daro horta. Akhbaranii Muxamed ibn Cubayd ibn Muxamed Almuxaaribi qaala xadaثana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabiic can Cabdillahi Alhamdani can Naajiyata bni Khufaaf Alcanazi. Naajiya bni Khufaaf Alcanazi waxaa xaafidku tilmaamaya inuu yahay maqbuul, bimacnaa layin xadiidi ma lam yutaabac, laakiin ixtaja bihi Nasa'i walam yajraxu axad. Ayib, nimana waxay Naajiyat bnu Khufaaf waa ninka aynu soo marray, Naajiyat bnu Kacab Alasadi laftirkiisii weeye. Ninka hadduu noqdo waa nin hiqa ah. Can Camaar bni Yaasirin radi allahu tacaala canhuma qaal: ajnabtu, janaaba igu dhacday, wa ana fi libili, anoo geel la jooga, waa geelii sariyada iyo ciidankii. Falam ajid maaan, biyo maanan helin. Fatamacagtu, waan galmagalmaystay, fi turaabi, ciiddii caradii, tamacuka daabati, sida neefka xoolaha ay tamacukan ka tamacuka daabati, sida neefka xoolaha u galmagalmaystoo kale. Faataytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan u tegey. Faahbartu bidalika, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: inamaa kaana yajziika, waxa aan kugu filaa oo kaa gudi lahaa, min daalika, arrinka asagii weysada kaa gudi lahaa, kaaga filaan lahaa, ama ikhtisaalkii janaabada, altayamuma, gabagabaysiga sharciga ahaa. Inamaa waa aadatu xasrin, waxayna faa'iidaynaysaa haddii aad biyo weydo waxa keliya salaadii kaa gudi ama weyse kaaga filan ama qabays kaaga filan inuu yahay gabagabaysi, wax kalena uusan ku kaafin, lianna xasrigu waa ihbaatu naqiidi xukmi lmantuuqi lilmaskuuti canhu, waa in mantuuqa loo sugo mantuuqa cagsigiisa oo maskuutu canhuga, waa in loo sugo xukumkaa ka bedelan, waa ihbaatu xukmi naqiid mantuuqi lilmaskuuti canhu. Marka taasaa ku jirta inamaa kaana yajziika iyo inamaa kaana yakfiika, oon labada xadiidka hore ku soo maray, xasrigaasaa ku jira. Xadiidkan iyo kii horeba wuxuu u daliishadaa Ibnu Xazm calaa butlaan alqiyaas, qiyaaska sharciga inuu baatil yahay buu u daliishadaa. Wuxuuna u jeedaa oo uu leeyahay imaamku, maadaama Camaar ibnu Yaasir uu waaya nas oo marka uusan haynin oo aayatu tayamum ama suuratu nisaa ku timaada ama maa'ide uusan haynin, ayuu wuxuu u arkay in ninkay janaaba ku dhacdo oo waajib ahayd inuu ka qabaysto janaabada, oo adiladeeda waa hayay markuu biyo helo. Laakiin ninkii janaaba ku dhacdo oo biyo waaya muxuu samayn? Idan wuxuu iskaga qiyaas qaatay aliqtisaal min aljanaaba, yuu maqiis caleyh ka dhigay. Idan maqiiskana wuxuu ka dhigay atayamumu liljanaaba, atayamumu liljanaaba. Marka qiyaaskaasuu isticmaalay. Sidii marka ay waajib u ahayd in qabayska biyaha jidhkao dhan biyaha la wada gaadhsiiyo, ayuu wuxuu u arkay sidoo kale faracuna inay waajib tahay jidhkao dhan in boodhka iyo ciidda la gaadhsiiyo. Waana galgashay. Qiyaaskaa uu isticmaal nabigu waa buriyey buuri. Waxaa la yidhi waxa ka mid inamaa kaana yakfiika, inamaa kaana wa ibtaalun liqiyaasihi.
Marka fiihi daliil calaa butlaan alqiyaas ayuu marka asagu yidhahdaa Ibn Xasm u daliishaday xadiidka. Jumhuurtuna waa kafi kala dheeriya xadiidka, waxay u daliishadaan calaa ihbaati alqiyaasi wa sharciyatihi, qiyaasku inuu xuja sharciya oo lagu dhaqmayo cinda cadami nas ba iyaguna u daliishadaan. Waxay leeyihiin laba qiyaas buu isticmaalay ninka la yidhaahda Camaar ibnu Yaasir. Labada qiyaas midna nabigu waa sugay, midna wuu buriyey. Ayib, asl alqiyaas nabigu waa sugay, ayib, laakiin tafsiilkiiyo tafriici buu buriyey. Marka nabigu asl qiyaas waa sugay waxay uga jeedaan, maxaa yidhaha Camaar qaasa tayamum aljunubi calaa tayamum muxdithi fi asli xukmi. Ayib, ninka muxdidka ah tayamumkiisi iyo ninkii muxuu ahaayey junubka tayamumkiisi bu israaciyey. Ayib, ninkii biyo waaya inuu gebagabaysan waa ogaa, ninkii biyo waaya ee weysana u baahda inuu gebagabaysanayo waa ogaa. Marka hada tayamum almuxdith, tayamum almuxdith oo ninkii asalkaa ah. Tayamum aljunub buu ilxaaqiyey, waa isku mid buu ihi. Kadib qiyaas labaad buu la soo baxay, uma qaasa albadala cala alasli, tayamumkii junubka oo badel ah, tayamumka waa badalun can alasli oo biyihi ah, uma qaasa albadala cala alasli fi tacmiimi albadani bituraab, fi tacmiimi albadani bituraab. Kan dambe ee qiyaasu lbadeli cala alasli ah fii tacmiimi albadani bituraab ayuu nabigu buriyey, laakiin in junubku uu tayamumayo siduu muxdidka caadigaaba u tayamumayo ee weyse laga rabo nabigu muusan burinin. Marka nabigu aqara min jaanibin wa abtala alqiyaasa min jaanib. Marka waa xuja sharciya fi ihbaat alqiyaas bay yidhahdaan. Waxaa kaloo ku jira qaacidadii ahayd jawaazu lijtihaadi fi zaman nubuwa, jawaazu lijtihaadi fi zaman annubuwa, xilligii nabigu noolaa isagoo joogo xaadira inay saxaabadu ijtihaadi jireen ayaa xadiidka ku cad, wayna arrintaa way ku badnayd. Ninka hadda asiiba nabigu waa u qariri jiray, ninkii khaldamana waa sixi jiray. Waxaa kaloo ku jira ninka mujtahidka ee ijtihaaday dadaal dheeraadana la yimid in cibaadadii uu sidaa kula yimid aan soo celi la odhanaynin, anlaa icaadata cala almujtahidi ida akhta'a. Camaar salaadaa soo celi lama dhihin, Cumarna salaaddii ku dhaaftay la imow lama dhihin, laannu ijtihaad bay ku tagtay. Taasna way ku jirtaa oo masaa'ilka xadiidka laga qaato ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo loo deliishadaa qaacida aad u muhiima qolyaha qudaadda isticmaalaanoo altawaquf min ajli ariiba, altawaquf min ajli ariiba. Yacni adoo xukumayaa lagu keenay qadiyo, mudaciga waa dhegaysatay, muddaca caleyhina waa dhegaysatay, shuhuud baad ka codsatay, ninkii mudaciga makhraatiyaalku u makhraati furahayay ayaa dareen kaa galay, tawaquf baa markaa laazimaya. Idan Camaar wuxuu la yimid qadiyo iyo xujuu la yimid, qadiyuna ka warramay, Cumar dareen baa galay. Hawshii qaybna wuu xusuustaa, qaybna ma xusuusto. Waxaana laga warramaya hawl asaga uu sameeyey iyo Camaar. Hawshu markuu hubsan waayo tawaqafa. Marka jawaazu tawaqufi min ajli ariiba ayaa loo daliishadaa. Laakiin waxaa ku jira qaacido kaloo ka muhiimsano, ana ariibata ida lam tazul ama ay lam tazal waxa wajaba alcamalu cala adaahir. Shikiga kugu yimid eed makhraatiyaasha kaa galay, haddii shikigaa kaa bixi waayo ama shikigii intaad baadha xaqiiqo noqon waayo oo nimankaad fiijin weydo ama waxaad ku radida aad weydo, shikigina meesha ka bixi waayo, waxaad ku dhaqmaysaa calaa daahir alxaal. Camaar shikiba, Cumar shiki baa kaga yimid sheegashadii iyo dacwadii Camaar uu sheegtay. Wariibatu lam tazul laa bixujatin walaa bigayri xuja. Marka Cumar muxuu sameeyey? Wuxuu ku qasbaa in lagu dhaqmo bidaahir alxaal, waxaa lay nuwalika ma tawallayta. Marka ana ariibata ida lam tazul wajaba alcamalu bidaahir alxaal bay u daliishadaan. Markuuna waa asal weeye, waa asal weeye. Qadiyaa la isku qabsaday, ilmaa la isku qabsaday, masala la isku qabsaday, shaki baa dadka galay. Shakiga marka inuu zuulaal rabaa, inuu baaqi ahda lama rabo, leanno idan shakiga hadduu zuuli waayo asalka meesha taagan ama daahirka muuqdaa lagu dhaqmahayaa baa loo daliishadaa. Qadaayaadka xadiidka aad waxaa uga hadlaa alimaam Ibn Daqiiq Ciid kitaabka Sharxu Limaam, mujaladka shanaad, 42 safxada ah buu qadiyaddaa ku faahfaahsha. Baabu tayamumi fi safari, socdaalka in lagu gebagabaysan karo. Akhbaranaa Muxamed ibnu Yaxya ibn Cabdillaahi Aduhli, Maxamed ibnu Yaxya ibn Cabdillahi Duhli Annaysaburi. Ayib, imaamkii jabalkaa weeye, Bukhaari isku dhici jireen.
Qaala xadaana Yacquub ibn Ibrahim ibnu Sacd alzuhri qaala xadaanii abi Ibrahim ibnu Sacd alzuhri can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaab alzuhri qaala xadaanii Cubaydullaahi ibni Cabdillahi bni Cutbata ibni Mascuud can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can Camaar bni Yaasirin qaal carasa rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa degay. Tacriisku waa annuzul fi aakhiri leyl, cagsina waa la sheegaa niska dambe habeenkii sidii loo guuray in niska dambe la daato oo ama istiraaxa loo daato ama in la yar seexdo loo daato si xilli hore loo kaco ayaa tacriiska la yidhaha. Carasa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa nis dambe habeennimo furtoo degay asagoo safara biulaati aljeysh, meesha hadda aynu samey daat ljeysh ee bayda Dalxulayfa ku dhoweyd weeye. Bidaati aljeysh iyo biulaati aljeysh waa isku mid, meeshii loo yaqaanay ee Madiiniya Maka udhexaysay, xagga Madiinana xigtay. Wa macahu Caaisha, Caaisha la socotay, zawjatuhu xaaskiisa ahayd. Fanqataca waxaa go'ay ciqduhaa kuusheedii oo min jazci adfaar difaarin, kuulihii difaar laga keeni jiray ka mid. Jazcigu waa isla kuusha wey, jazci iyo ciqdigu waa isku mid, jazciga iyo ciqdiga iyo kharasku waa isku mid, waa kuusha luqunta lagu xidho. Difaarkuna waa magaalo hadda ku taalla Yaman oo xagga xeebta ku taallo, difaar baa aminkan ba la yidhahdaa. Dada waa la kasriyaa waana la kordhabaa, hamzana mar baa lagu dara. Adfaar iyo difaar iyo dhafaarba waa isku mid. Marka kuulihii laga keeni jiray magaalada Difaar iyo Yamaniyada ee saaxiliga ah ayaa marka jizcu adfaar kuula qiimo badan oo la jeceliyay ahaayeen. Fa xubisa annaasu, dadkii baa la xabisay ibtiqaa'a ciqdiha, kuusheedii raadinteedii baa loo xanibay. Aan sugna alba inta kuushii laga helay ama laga samraayo, ibtiqaa'a iyo alaba ciqdiha dalika arrin ka ah, xataa adaaa alfajru, ilaa oogtu caddaatay, ilaa waagu baryay oo salaaddii subax dilaacday. Walaysa maca annaasi maa, dadku biyo ma aysan wadanin. Fatayaqada calayha Abubakr, Abubakar baa u cadhooday, waa kii aanu soo marray lagu diray ee gabadhii baa sidaa yeeshay Caaisha ahayd. Faqaala wuxuu yihi Abubakr: xabasti innaasa, dadkii baad xabistay, walaysa macahum maaun. Faanzla allahu caza wajal, ilahay wuxuu soo dejiyey ruksata tayamum bisaciid. Ruksata tayamum bisaciid, ruksadan waa tii lugawiga ahayd baa loo jeedaa, tii sharcigeed hadda ma aha. Ilaahay baa soo dejiye weeye inay bannaanta ay jawaaza tayamum bisaciid, atayamum in lagu gebagabaysto ama loo qasto bisaciidi, ciidda loo qasto ama dhulka dushiisa waxa yaala. Qaala faqaama almuslimuun, muslimiintii baa istaageen markii aayadda ay timid, maca rasuulilah, rasuulka la jirankiisay kaceen. Suu nabigu u kacay nin walba u dhaqaaqay bay u dhaqaaqeen wey inay gebagabaystaan. Fadarabuu biaydiihim alarda, gacmahooda bay dhulka ku dhufteen, waa boodhaysteen. Uma rafacuu aydiyahum, gacmahooda bay kor u soo qaadeen. Walam yanfuduu, ma aysan ka dhabaandhabin, min aturaabi, carradii xaggeeda, shay-an, waxba kamaysan dhabaandhabin. Carradii ay gacmaha ku soo qaadeen nabigu iska afuufi jiray, ayagoo iskamaysan afuufin. Ciidan badan baa laba nin walba meel buu geed buu aaday iyo meel buu fooda la galay. Famasaxuu biha wujuuhahum, wejigoodii bay ku masaxeen, ciiddii mariyeen, iyo wa aydiyahum, gacmahooda, ila almanaakib, ilaa garbahay gaadhsiiyeen. Tay sidaa yidhahdeen ba halkan ka bilaabeen, gacanta wadeen bay garabka geeyeen. Haddana way soo caddeyen bilaabeen, bogcadkay ka bilaabeen, kilkashay geeyeen. Marka waa ficil saxaabo weeye, ma aha fatwa nabi sal ly slam ma aha, iyo xugum nabigu asagu u jideeye ma aha. Wa min butuuni aydiihim, bogcadkay ka bilaabeen, baabacday ka bilaabeen masixi, ila alaabaati, kilkilahay gaadhsiiyeen. Marka waa ijtihaad iyo ficil saxaabo weeye, laa bicilmi nabiyi walaa bifatwa. Ayib, wadaadda marka waxay dhn waa mansuukh. Mansuukh wuxuu noqon lahaa hadduu nabigu fasaxay oo xugum nabigu dejiye ahaa, yaa aliktifaau bilkafayni yaa naasikh uu noqon lahaa oo atayamum ila alaabaati walmanaakib mansuukh noqon lahaa. Laakiin ijtihaad markii gebagabaysta la yidhi, gacmana la sheegay, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu la yidhi, buu nin walba wuxuu dhaqaaqa gacantu waxaa weeye min طarafi alasaabici ilaa garabka, baabacada hoose ilaa kilkisha, nin walba halkaas u dhaqaaqay. Marka lafdiga cumuumkiisay ku dhageen, halkaasay u dhaqaaqeen. Marka inay gacantaa la sheegay baabu sariqa ilxaaqiyaan oo cumuumcumta ku daayaanna waa ahayd, inay ilxaaqiyaan baab alwuduu oo mirfiqeynka gaadhsiiyana waa ahayd. Midna ma aysan yeelina. Gacan haddii la sheegay ixtiyaatan garabka ugu sin bay is yidhahdeen. Marka waa ijtihaad saxaabo, ijtihaad saxaabo weeye. Bacdu saxaaba kulligoodna maysan waa inay kusoo marray tafsiilkeeda fii Sunan Abi Daud kusoo marray wey, iyadoo faahfaahsan. Wuxuuna sheekhu uga jeedaa haddii asalkiiba in haddii musaafiriin la yahay la gebagabaysto. Ayib, waxaa kaloo ku jira dee jawaazulijtihaadi fi zamani saxaaba. Waxaa dhici karta inay dhahaan: nabi allow, yad baa la sheegay, ma cumaacumtaa lagu ekaysan, ma jiqilka iyo suxulkaa la gaadhsiin, ma garabka iyo kilkisha lagu simi? Midna umaysan dhaqaaqin. Ayib, waxaa kaloo ku jira qaacidan tilmaami jiray jawaazuliktifaa'i bilmadnuuni maca alqudrati cala alyaqiin.
In madnuun ijtihaadku dhanni buu faa'iideeya, in madnuun iyo wax dhanni a lagu kaaftoomo aduu awoodi kara yaqiin aad dul istaagto, yaqiin aad dul istaagto. In nabiga la weydiiyo waxay ku helaayeen alyaqiin, laakiin daahiru lafdi iyo yad mutlaqeedii iyo dalaalada bay ku dhageen, markaa ijtihaadna waa ku dhufteen. Alikhtilaafu fi kayfiyati atayamumi. Maya, ma ogaanin baa la yidhi. Waa riwaayaadkii Abu Daawuud aan ku maray, waan ixaaleeyey inaad iga maqlayd baan u malayn. Hawshan waa ijtihaad saxaabo, laa bicilmihi walaa bifatwaanu ma ahayn, nusuus baana ku timid qadiyadda caddaynaysa. Taabiciintuna sidaasay yidhaahdeen. Kay Zuhri qadiyadda aad u sharxay Sunan Abi Daawuud. Hadda wuxuu u gudbay ruwaadda xadiidka Camaar warinhaya khilaafka isku khilaafeen buu rabaa inuu sharxo imaamku. Alikhtilaafu fi kayfiyati tayamum ay fi xadiidi Camaar, ay ikhtilaafu ruwaati, ruwaaddii khilaafka isku khilaafeen way fi kayfiyati tayamumi, qaab gebagabaysigii ku yimid fi xadiisi Camaar. Akhbarana Alcabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari wa min shuyuukh aljamaca qaala xadathana Cabdullahi bn Muxamed ibn Asma ibn Cubayd qaala xadathana Juwayriyatu bna Asma, nin magaci wey, gabadh ma aha, Juwayriya waa nin magaci. Can Malik bni Anasin can الZuhriy, Maxamed Shaab azuhri, can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata ibni Mascuudin anahu akhbarahu can abiih. Cubaydillaahi baa xadiidka Zuhri u tabiyey, wuxuuna oga tabiyey can abiih can Camaar. Ikhtilaafka koowaad ee dareenta waxaa weye ariiqii hore xadidku wuxuu ahaa can Ibni Shihaab azuhri can Cubaydillaah can Ibni Cabaasin can Camaar, sidaasuu ahaa xadiidka hore, Cubaydillaahi can Ibni Cabaasin can Camaar. Haddana waxaa weye Cubaydillaahi can abihi can Camaar, oo meeshii Ibni Cabaas waxaa galay Cabdullahi bni Cutbaa galay oo Cubaydillaahi aabihii ah. Ikhtilaafkaa koo weye oo sanadkii baa la isku haya. Can Camaar ibni Yaasirin qaala tayamamna, waanu gebagabaysanay, maca rasuulilahi, nabiga la jirankiisaanu gebagabaysanay, bituraabi, ciid baanu ku gebagabaysanay. La jiranka nabiga waa socdaalka iyo safarka iyo wadajirki baa looga jeedaa mooyeene, nabigoona dhowrhayaan gebagabaysanamay xufaadu leeyihiin. Famasaxnaa, waxaanu masaxnay, biwujuuhina, wejiga naga baan ciidda maranay, wa aydiyana ila almanaakibi, ilaa garbaha. Wejkan hadda odhan haya can Cubaydillaahi can abiihi can Camaar ayuu Abu Xaatim Ar-Raazi rajaxay cilalka wiilkiisa raqamka xadiidka 61. Ama Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i isagu wuxuu leeyahy sanadkii hore iyo kama waa maxfuud, wuxuuna qadiyadda ku caddeeyey kitaabkiisa Kubraha, wuxuu uhi wakilaahumaa maxfuudun wallahu aclam. Labada sanadba in Cubaydillaahi laba sheekh leeyahay, sheekh waa aabihii, sheekhna waa Ibnu Cabaas. Labadaa sheekh buu xadiidka ka qaataa, kilaahumaana waxay ka qaataan xadidka can Camaar ibni Yaasir. Kubraha ayuu sidaa ku yidhahda 297 raqamka ah. Hada huwa sawaab. Ayib, nawcun aakhar. Ayib, oo idan hadda waxaa weeye famasaxnaa biwujuuhina wa aydiyana ila almanaakib, xagga matniga lafdigaasa ku yimid in wejigooda ay ciidda mariyeen, gacmahana ay masaxeen ilaa garbaha. Xagga sanadkana ikhtilaaf baa ku jira uu ku sheegay. Nawcun aakhara min atayamumi wanafki fi lyadayn, nooc labaad oo ikhtilaafka ka mid ah kuna saabsan tayamumka iyo wanafki fi lyadayn, gacmaha in la iska afufo ciidda oo la iska khafiifiyo. Akhbarana Moxamed Bashar bundar sheikhu ljamacati qala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdiy qala xadathana Sufyaan ay Thawri can Salamata bni Kuhaylin can Abi Malik Alghifaari wa can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abza. Laba sheekh oo isku cadfan. Ninkan dambe Cabdullahi bni Cabdiraxmaan ibni Abza, xaafidku Taqriibka wuxuu waa maqbuul, bimacnaa waa daciif buu u jeedaa, laakiin taqriibka meelaan ahayn iyo kutub kale wuxuu ku yidhi hiqatun xasanu alxadiid kama qaalahu Imaam Axmed. Dahabi wuxuu yihi wuhiqa, Dahabi wuhiqu ku gaabsaday, xaafidkuna wuxuu yihi hiqatun xasanu alxadiid kama qaalahu alimaam Axmed, taqriibkana maqbuul wey ku yidhi. Marka inuu ninkaas hiqa yahay baa xoog badan. Can Cabdiraxmaan bni Abza qaala kunaa cinda Cumara, Cumar baanu la joognay fii khilaafatihi weye agtiisa ahayn. Faataahu rajulu, nin baa u yimid, faqala wuxuu ya amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodii madaxweynahoodiiyow, rubamaa waxaa laga yaabaa namkutu inaan nagaano ashahra washahrayn, bil iyo laba biloodba aanu joogno meel miya ama magaala aba, walaa najidu lmaa, biyaan aanan helin, maxaan ku samaynaa salaadii iyo janaabadii? Faqaala Cumar wuxuu yidhi amaa ana anigu soo ma aha, faidaa lam ajid ilmaa, biyo haddaanan helin, lam akun liusalliya, ma tukanhayabo, ma tukadeen ama tukan mahayo, xataa ajid ilmaaa, ilaa aan biyo helo. Anuu ilaa aan biyo helo tukan mahayo, liannu weysadu waa shardun lisalaa, waana shardu sixa. Shardigii haddii la waayo salaad asixi mayso, asixid la'aan haddii la waayana hadee waajiba ima saara wey.
Ayib, faqaala Camaar ibn Yaasir wuxuu yihi: atadkuru, ma xusataa, ya amiira almu'miniin, xaythu kunta bimakaani kada wa kada, waa aad joogtay halka iyo halka aad geel ku raacaysay, miyaada xusuusataa, amiiru? Wa naxnu narca alibila, inagoo geela raacna. Fataclamu, ma og tahay weeye, ana ajnabna, yani fatadkuru bay ka dhigan tahay hadda, ana ajnabna, inaan janaaba nagu dhacday inagoo geel la joogno meeshaa joogno, ma xusuusataa? Qaala nacam buu ihi, inaan geel la joognay, meeshaana joognay, janaaba nagu dhacday, intaa waa xusuusta. Amaa ana, wuxuu yihi, fatamaraqtu, haddaan Camaar anigu waan gelmagelmaystay fi turaabi, faatayna nabiya, nabigaanu u tagna, fadaxika, hawshubu nabiga ku qoslay. Faqaala wuxuu ihi: in kaana saciidu, waa intii mukhafif min athaqiila ay odhan jireen, in kaana saciidu ay kaana saciid, ciiddu waxay ahayd lakaafiika, mid kugu filan, ciiddaa kugu filayd, bimacnaa inaad mariso wejigaada iyo gacmahaada, qaybtan baa caddaynaysa. Ciid hadda waaba ismarmariyey saxaabigu, wuuna ku gelmagelmaystay. Ciid khaasaa loo jeeda oo la mariya mawdic khaasa. Ayib, wa daraba, wuxuu Camaar ku dhuftay bikafayhi ama suubanuhu, labaduba suuragal weeye. Wa daraba bikafayhi siduu xaafid ku tilmaamay. Wa daraba bikafayhi ila alardi, wuxuu ku dhuftay labada gacmood buu nabigu dhulka ku dhuftay. Uma nafakha fiihima, nabigu waa afuufo, ciiddii buu iska fududeeyey. Uma masaxa wajhahu, wejigiisii buu ciiddii mariyey, iyo wa bacda diraacayhi, dhudhumadiisii qayb ka mid ah. Idan ikhtilaafu ruwaad fi lafdi wey. Horaan waxaynu soo maray wa aydiyanaa ila almanaakibi baa horaan la soo maray. Hunaana waxaynu maraynaa wa bacda diraacayhi, labadiisu dhudhumid qayb ka mid a, ma jaqilkiiba, ma cumaacumtiba? Ayib, marka hawshaa ninka ku shakiyey waa Salaamatu bnu Kuhayl baa xadiidka lagu haystaa, alfaada kala duwan ay ka imaanaysa. Faqaala wuxuu yihi Cumar: ittaqi allaha ya Camaar, Camaar, ilaahay ka cabso, adugu waad galmagalmaysatay, waa tukatay, aniguna ma tukanin, nabigaana u tagna, wuuna kala xukumay, hawsha aniguma xusuustay, ilahay ka cabso, waxaan hubinahaa sheegi. Faqaala Camaar wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, in shi'ta, haddaan doonto, lam adkurhu, ma sheegahayo buuri. Muhiimadaydu xukumka inaan sheego aad maqashuu ahaa, ummadduna dhegaysato. Balaaqi waan gutay, haddii mucaaradiya dagaal aad ka hor keentayna waabaan iska aamusi, balaaqiina intaasaa ku filan. Ayib, waa qaacidii bay ku imanaysaa jawaazuliktifaa'i fi bayaan alaxkaam bima yaxsul bihi lmaqsuud min alifham, waa inaga soo nidhi, yani qasab ma inaad maantooda ku celceliso. Ayib, haddii hal mar aad sheegto masaladii, ummaddina u aragta inay gaadhay, waad kaga gaabsan karta, waad kaga gaabsan kartaa. Allahuma haddana munkar dambe oo labad inaad aragto markaas ru'yada darteed u waajiba mooye ama ogaanshaha. Lam adkurhu, ma sheegi mahayo bui, haddaad doonto waan ka aamusi. Qaala laa buu iri, inaga abdaad ku mara, kalla, ma aamusayse, waad sheegi, walaakin hase yeeshee nuwalliika, waxaanu kuu dhiiban, kuu xilsaaraynaa, min daalika, weysada gabagabaysiga sheegidiisa janaab laga gabagabaysto, maa tawallayta, wixii adu aad sheegatay ee ka marhaati kacday. Yani hawsha wad weeye, laakiin anugu dareen baan qabaa oo leanno wax anu aan sameeyey baad ka warramaysa, tukhbiru can nafsi, anigana ma hubo. Haddaad adugu lafahaadun ka warrami lahayd waaba iska kaadayn lahaa, laakiin anigaad hawsha igu soo dartay buuri, anigana hawshaas ma xusuusto. Waxaa la sheegay Cumar waagi dambe inuu ka laabto qadiyaddu, Camaar uu waafaqay. Ibn Xasm iyo keyrkiina wuu ku dhintay dhaana kama laabanin. Ibn Mascuud iyo asaga Cumar iyo hawsha waa qabeen, wayna ku dhinteen baa la sheega. Idan lafdiga bacdi diraacihi maxfuud ma aha, waa shuduud baa ku jira. Nawcun aakhara min atayamumi, nooc labaad oo kamida gebagabaysiga oo isla xadiidka Camaar ah. Akhbarana Camr ibn Yaziid aljarmiy qaala xadana Bahz bn Asad alcamiyu, xadana Shucb bn Xajaaj, xadana Xakam ibn Cutaybat alfaqih can Dar ibn Cabdillahi almurhabi can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza. Waa Saciidka haddaynu soo maraynay, Saciidkii haddaynu maraynay waa noqon karaa, Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan waa noqon karaa, labadu waa Ibn Abza, laakiin inuu Saciid yahay baa loo badan yahay. Can abiihi, aabihi oo markaa Cabdiraxmaan ibn Abza ah, ana rajula yaa sa'ala Cumar bn Khadaab weydiiyey radia allahu tacala canhu can tayamumi weydiiyey, falam yadri Cumaru, muusan garanin, maa yaquul, wuxuu ku jawaab min anusuus. Cumar wuxuu ku jawaab wuu gartay, waa ijtihaaday, wakiida anugu haddaan biyo waayo janaabana igu dhacda gebagabaysan maayo mana tukanayo. Hada waa ijtihaadkiisii. Idan cadamu diraaya huna waxaa looga jeedaa addiraaya min anusuus, daliil uu xujaysto muusan garanin. Falam yadri Cumaru maa yaquulu min nusuusin wa adila wey, ilaa ijtihaadkiisa mooye. Faqaala Camaar wuxuu ihi: atadkuru, ma xusuusataa, xaythu kunaa fii sariya, xilli aan duulaan ama ciidan lugmurada aan la soconnay, faajnabtu, aan janaabooda anugu, fatamacagtu, aan gelmagelmaystay, fi turaabi, ciidda, Iyo carada. Faataytu nabiya faqaal: inamaa yakfiika, waxa un kugu filan oo keliya hakada, sidaa inaad yeesho. Wa daraba Shucbatu, Shucbaa dhuftay oo ku dhuftay, biyadayhi, labadiisi gacmood, calaa rukbatayhi, lawyihiisiibuu saa ugu dhuftay. Wuxuu ku tusaya ciiddii buu ku tusaya, lawyihi ka dhiga, ciiddii ka soo qaad halkan marka tusaalu ka dhigaya, lawyihiisii iyo jilbihiisii buu ciiddii ka soo qaaday si ugu tusa ardada dhowraysa. Wa nafaka fii yadayhi, gacmihiisiibuu afuufo oon waxbaba la soconin, waa tusaale. Wa masaxa bihima, labada gacmood wuxuu marshay, waja wejigiisii, wa kafayhi, sacabadiisa, maratan waaxida. Wa kafayhina aydan waa riwaayo labaad ama afraadba, wa bacdi diraacayna waynu soo maray. Tan dambaa maxfuuda cinda ahli ilcilmi, riwaayadkooda u badan yihiin, ariiqi Salamana aan ahayn ood arkaysaa. Ayib, nawcun aakhara min atayamumi. Akhbarana Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari, xadana Khaalid ibn Alxaaris Alhujaymi, qala xadana Shucb Alxajaaj can Ilxakam bn Cutaybata Alfaqih, samictu Daran ibna Cabdillahi Almurhabi yuxadiثu can Ibni Abza, isagoo xadiidka ka tabanaya Ibni Abzan maqlay, can abihi qaal, wuxuuna yidhi: waqad samicahu Alxakamu, Xakam baa xadiidka sidoo kale ka maqla weeye min Ibni Abza. Yacni Xakam baa marna ka maqla xadiidka can Darin can Ibni Abza, marna si toosa waa oga qaatay can Ibni Abza wey. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan bni Abza: ajnaba rajulu, nin baa janaabooday, faataa Cumara, Cumar buu u tagay radi allahu tacaala canhu, faqala wuxuu: inii ajnabtu falam ajid maaan, janaaba igu dhacday, biyana ma hele, maxaa xal ah? Qaala Cumar wuxuu yihi: laa tusalli, ha tukanin, mana tukanayso. Qaala lahu Camaar, wuxuu ku yidhi: amaa tadkuru, miyaadan xusuusanin, annaa kuna fii sariyatin faajnabna, inaan hadda ka hor waa aanu la joognay geel ama aynu la soconnay duulaan iyo ciidan sariyo oo janaaba igu dhacday. Fa ama anta adiga Cumara falam tusalli, wa ama ana, ama aniga Camaara, fa inii tamacagtu, waan galmagalmaystay, fasallaytu, waanan tukaday. Uma ataytu nabiya, suubanaan u tegey, fadakartu dalika lahu, waan u sheegay. Faqaala, wuxuu suubanuhu yidhi: inamaa kaana yakfiika, waxaan kugu filla inaad sidaa yeesho. Wa daraba Shucbatu, Shucbaa ku dhuftay, bikafihi, sacabkiisi, darbatan waaxidu, dhulka ku dhuftay, wa nafakha fiiha, wuuna afuufaa loo jeeda. Uma dalaka, wuxuu marmarshay, ixdaahumaa, labada gacmood mid ka mida, bilukhra, markuu afuufay yuu haddana gacmihii isku tirtiray, saasuu yidhi, uu iska dhabaandhabay. Uma masaxa bihimaa wajha, markuu dhabaandhabay xaggana uu soo afufay kadib ayuu wejigii mariyey. Qaala Cumaru wuxuu yidhi, faqaala Cumaru shay-an laa adri maa hu. Cumar wuxuu yidhi: laa adri maa hu, waxaad sheegayso garan maayo. Ama faqaala Cumaru shay-an laa adri maa huwa, Cumar baa wuxuu sheegay waxaanan garanayay. Inuu raawiga wato iyo in Camaar wato labadaba suuragal wey, laakiin inuu raawiga watay u eg tahay, inuu Camaar watay u eg tahay. Faqaala wuxuu yidhi markaasi Camaar: in shi'ta laa xadastuhu, haddaad doonto Cumarow sheegiba mahayo, waan ka gaabsan. Wadakara, wuxuu sheegay Salama ibnu Kuhayl ya wuxuu sheegay shay-an fi hada alisnaadi can Abi Malik. Sanadkan asaga ah wuxuu ku sheegay Abi Malik, wuxuu ku sheegay shay buu ku sheegay oo Abi Malik uu aniga day soo maray oo laba nin ayuu xadiidka, cafwan, Salaman u jeedaa, Salama ibnu Kuhayl ba xadidka wuxuu ku sheegay can Abi Malik Alghifaari wa can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan buu ka dhigay. Laba sanad, laba nin buu isku qabtay oo sanadka laba nin buu geliyo wey. Ayib, sidaasuu u jeedaa. Wazaada Salam, wuxuu kaloo kordhiyey markuu asagoo xadiidka hore warinhayay, qaala wuxuu uhi: bal nuwalliika min dalika ma tawallayta. Sanadkan waxbuu ku kordhiyey oo raawi buu ku kordhiyey, lafdigana waxbuu ku daray. Waxaa weeye waa riwaayadii hore ee xadiidkii saddexaad aynu ku soo marray buu imaamku dib u tilmaamay. Nawcun aakhar, lafdi labaad waa kan. Maxaa ku yimid keliya? Waxaa ku yimid wadaraba Shucbatu bikafihi darbatan waaxida, darbadu ay maro tahay oon darbatayn ahayn. In masxu la masaxayo wejiga iyo gacmuhu maro yahayn riwaayada hore caddaysay. Wa masaxa bihima wajahu wa kafayhi maratan waaxida, almasxu waa mara waaxida, darbadu in darba waaxida riwaayad dambaa caddaysay. Inahaasuu xaafidku kuu tilmaamaya Nasaa-i ah. Nawcun aakhar. Akhbarana Cabdullahi bn Maxamed bnu Tamiim Almisisi qaala xadathana Xajaaj ibn Moxamed Alacwar Almisisi qaala xadathana Shucb Xajaaj can Alxakam ibni Cutaybata Alfaqih wa Salama ibnu Kuhayl oo isku cadfan can Darin labaduba, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza oo Saciida, can abiihi ana rajula jaa ilaa Cumara, nin baa Cumar u yimid, faqaala wuxuu yidhi: inii ajnabtu falam ajid ilma'a, janaaba igu dhacday, biyana maanan helin. Faqaala Cumaru: laa tusalli, ha tukanin. Faqaala Camaar wuxuu yidhi: amaa tadkuru ya amiira almu'miniin Ana id ana wa anta fi sariya, xilli aniga iyo aduguba aan ciidan yar la soconay, faajnabna, way janaaba nagu dhacday, falam najid ilma'a, biyana aanan helin. Faama anta falam tusalli, adugu ma aadan tukanin. Wa ama ana, anugu Camaara, fatamacagtu, waan gelmagelmaystay, fi turaabi, ciidiyo boodhkii, uma sallaytu, waanan tukaday. Falama aataynaa rasuula Allah, rasuulka ilahi markaynu u nimid, dakartu dalika lahu, arrinkaasa nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu fila, wadaraba anabiyu, yani ma adkuru baa kugu fila, ama hakada riwaayadka waynu soo maray. Wadaraba anabiyu, nabigaa dhuftoo garaacay, biyadayhi ila ardi buu ku hubiyo ku dhuftay, uma nafaka fiihima, waa iska fududeeyey boodhkii, famasaxa bihima, labadii gacmood buu mariyey, wajha wejigiisa, wa kafay, sacbadiisii buu mariyey. Shaka Salamatu, Salama waagi dambe shakiija, Shucbaana saa odhan haye, ilaa Shucba laba sheekh meesha ku laha, Xakam iyo Salama. Laa adri fiihi, ay fi sanadi, laa adri fiihi fi lmatni inuu yidhi, garan mahayba darin inuu yidhi ila almarfiqayni aw ila alkafayn. Salama wuxuu odhan jiray, garan mahay sheekhiga Dar ibn Cabdillahi Almarhabi markuu sheegahayey biyadayhi ila alardi uma masaxa bihima wajhahu wa kafayhi, ila almirfiqayn miyuu ku daray, wa kafayhi mise ila diraacayn mise ila alkafayn, ma garan haya buuri. Qaala Cumaru, marka xadiidka Cumar baa loo laabtay, nuwalliika min dalika ma tawallayta. Qaala Shucba wuxuu ihi kaana yaquulu, ay kaana Salamatu ibnu Kuhayl yaquul, wuxuu odhan jiray alkafayn buu dhihi jiray, walwajha wadiraacayn. Markaasuu masaxay nabigu kafaynka iyo wejiga iyo labada dhudhun buu masaxay. Faqaala lahu Mansuur Muctamir ba wuxuu ku yidhi: maa taqul, maxaad leedahay Salamo? Salama waxaad sheegayso xadiis la yaqaana ma ah. Nabigaa wejiga masaxay oo haddana kafaynka masaxay, haddana diraacaynka u gudbay, riwaaya aan maqalay mee, maa taqul? Waa istifhaam way inkaari ah. Fainahu laa yadkuru diraacayn, diraacaynka ma sheegin buuhi, axadun hayruka, axadan adiga ka ahin, Salama ka ahin xadiidkan ma sheegin. Ruwaadda Dar xadiidka ka qaatoo dhan waxay ku gaabsadeen kafayn bay ku gaabsadeen, adaa diraacayn la soo booday. Ayib, fashaka Salamatu, waagi dambe marka dareen baa galay Salama. Faqaala wuxuu: laa adrii, garan mahayo, dakara Dar inuu sheegay, dakara ay Dar Almurhabi inuu sheegay adiraac am la. Dar muxuu sheegi jiray diraacaynka mise maya, garan mahayo. Waagi dambe uu ka gaabsan jiro. Marka sheekayaas ayaa ku yimid. Gabagabadu baabkan asaga ah ee baabu tayamum ah ee culummadu dhowr asal bay isku haystaan oo iskugu khilaafsan yihiin. Usuusha u laabanaysa ee alfaada lugawiga ama mafhuumka lugawiga ah baynu laba baxsi tilma. Baxsiga koobaad, Shaaficiyadu iyo inta ku raacda waxay qabaan ciidda in loo qasto waa waajib, waana shardi ama waa rugni asaasi ah min arkaani tayamum. Haddii adoo weyse u baahan iyo gabagabayse u baahanoo bannaan iska taagan, ciid iyo dabal iyo duufaan intay kacda wejigaada ay boor ka buuxiso, gacmahana ay kaaga buuxiso, kuma kaaftoomi kartid gabagabaysi oo u kaaftoomi maysid. Yani adoo u baahanaa inaad gabagabaysato oo laakiin war kale iyo hawlo kale ku mashquulsan bay hoostaada dabayl ka kacday, wejigana waa kuu booraysay, gacmana waa kuu booraysay, ma ku kaaftoomaysaa litayamumi mise maya? Shaafici waxay dhaheen maya. Jumhuur rag badan baana arrintaa ku raacay. Waxay leeyihiin lafdu tayamum baa keenahaya, fatayamamuu, tayamumku waa alqasdu watacamudu ila shay. Ciidan iyo caradan wejiga kuu buuxisay, gacmahana kuu habaysayna, adigu umaadan qasdinin, min duuni qasdin wa iraadatin minka ayaa wejiga lagu buuxiyey. Marka ninkaan u qasdin turaabta iyo gabagabaysiga, gabagabaysigu ma asaxaya. Taa wuxuu u laabanayaa lafdigii tayamum ah buu u laabanaya. Nimana waxay leeyihin way kugu filan tahay, leanna muhiimaddu waxay ahayd in wejiga iyo ciid, wejiga ciid la mariyo, gacmaha la mariyo, waana la mariyo, dabayl baa marisay ama cid kalaa kugu shubtayba adoon iska dhaagaynin. Inaad janaabo qabto, gabagabaysi u baahan tahan ogaa, waan soo kacdoo fadhiya, marka aan kuu mariyey, gacantana waan kuu mariyey, idan ma ku kaaftoomaysaa dabayshii kuu marisay? Yacni lafdu tayamum wuxuu keenayaa ninkan ciidda u qasdin. Marka waa alistidlaal bimafhuumin lugawiyin sirfin baxt. Mabxadka labaad ee la isku haya waxaa weeye in markaad janaaba kugu dhacdo ama weyse u baahato, biyo la'aanna aad tahay, biyaha la doonoo la dalbo ma waajiba mise maya? Cinda ashaaficiya wa cinda aljumhuur in la dalbayo waajib weeye, Xanafiyaduna waajib ma aha.
Baxdiga marka talabu lmaai cinda faqdi almaai, marka biyo la waayo, biyihii in la raadiyo o la doondoon ilaa aad ka samirtood weydana aan la gebagabaysan karin, ay shaaficiyadu ciddii ku raacda ay qabaan, waxay ka qaateen falam tajiduu maaan. Lafdu lwijdaan waxay leeyihiin waa maxay? Waa addafaru calaa shay bacda alab. Wijdaanku wuxuu yimaadaa shay markaad raadiso oo doondoonto kadibna aad hesho. Wajada lama yidhaahdo waxaada marka horeba aadan dalbin. Marka falam tajiduu maaan alla yidhi waxaa laga qaadanhayaa falam tajiduu maaan ay bacda talabihi, liana alwijdaana waa aldafaru cala shay bacda alabi. Idan biyaha marka in la raadiyo oo la dalbo kadib marka la waayo, xilligaa unbuu sababkii mubiixa ay gebagabaysi bilaabanaya. Waa mabxad lugawi oo la isku hayo wey. Axnaaftu waxay leeyihiin taxsiilu shardi alwaajibi liyajiba laa yajib, waa qaacida ay leeyihiin, rag badanna ay ku taageersan yihiin. Taxsiilu shardi alwaajibi, waajibka shardigiisa in la hirgeliyo, liyajiba alwaajibu laa yajib. Yani waajibku muxuu ahaa? Waa salaadii, ma tahay mise ma aha in la tukado? Salaadaa shardigeeda muxuu ahaa? Gebagabaysi ama weyse qaadad. Weyse qaadadkii ama tayamum, biyihii in la raadiyo say salaada u waajibto, waajib ma ay dheheen. Taxsiilu shardi alwaajibi liyajiba laa yajibu. Niman baa qaacida sheegay ayagoo inay leeyihiin, rag badanna waxay leeyihiin me waa qaacida caam oo dadkao dhan ba ay leeyihiin. Axnaafna qaacidada ma aysan ictimaadine, waxay ictimaadaan bay leeyihiin wuxuu ilxaaqiyey asalkan ee lasku haysto, wuxuu ilxaaqiyey alaslu fi shuruud. Shuruudii waajibaadka haddii la waayo ma waajibto in la raadiyo. Cadamu shardi alwaajibi dalabkiisu ma waajiba. Haddii shardulwaajib la waayo in la raadiyo waajib ma ahayn fi lwaajibaat alukhra. Xajku istidaaca loo shardiyaa, taxsiilu istidaaca waajib ma ahayn bay dhehe. Zakadu wujuubkeedu waxaa loo shardiyaa maal, maal raadintiisu waajib ma ahayn. Salaadu in biyo la helay u waajibaysay ama shuruudulwaajib ka mid ahaa, idan in la raadina waajib ma aha. Marka shardu almaa in la ilxaaqiyo wayo shuruudda kale waajibaadkii haddii la waayo aysan waajibkan in la hirgeliyo la doono. Marka shardigan laysku hayo waxay ilxaaqiyeen shuruuddaa kale, wadaaddaa odhanaya. Almuhim waa masala adugu labadaa mabxad waxay ku saabsan yihiin mabxad lugawiya weeye, atayamum ila alqasdi iyo lafd alwujdaan macnuhu uu keenayo. Ama midka ku saabsan tayamumka fi safar walxadar waa tamasuk biqaydi safar. Ayib, wain kuntum junuban fataharu wain kuntum marda aw calaa safarin baa lagu dhagay. Waxaan lagaga jawaabay waa qeyd ku soo baxay kharaja makhraj alghaalibi, mafhuum mukhaalafana ma laho muctabar ah. Khilaafka u badan marka soo haray waxaa weeye imise goor baa gacanta dhulka lagu dhufan. Haddii gacanta dhulka lagu dhufto, wejiga asagoo in la wada masixi garanaye, masaxa gacmaha xaggee la gaadhsiin? Ma jiqiladaa la gaadhsiin? Culamo badan baa marka la masaxay gacmaha jiqiladaa la gaadhsiin. Laba mustanad bayna daliishadeen, mustanad qiyaasi iyo mustanad naqli ah. Midka naqliga axaadiis fara badan oo ku timid sunanka qaarkoodna ku timid, sida Abu Daawud oo kale ku timid, Daraqudni iyo Bayhaqina ku timid oo fara badan oo hal xadiisoo ka asaxay uusan jirin bay daliishadeen. Xadiistaas tilmaamaysa gabagabaysiga gacmaha in la gaadhsiiya jiqilada. Mustanadaadka marka naqliga ma sugnaan. Mustanadka nadariga ah waxaa weeye ee qiyaasiga ah waa in weysada looga tayamumka looga qiyaas qaato weysadii, maadaama weysada marfiqeynka la gaadhsiin jiray, tayamumkuna uu bedel ka yahay weysadii bedel ka yahay. Bedelku waxaa asala inuu qaato xukma almubdeli minhu inuu qaato, maadaama xukmu lmubdeli minhu uu ahaa ila almarfiqeyn, bedelkuna ila almarfiqeyn wey. Daliilka dambe nadariga ee muxuu ahay qiyaasiga waxaa lagu bushiyey waa qiyaasun fi muqaabalati nas. In xadiidka Camaar waxaa maxfuuda inuu nabigu ku gaabsaday kafaynka cumaha. Marka in qiyaas loo dhaqaaqo meel nas yaalana waa qiyaas fasid alictibaar. Taasna aduu halkaasi ku gabagabado. Darbataynkaa ku timid, ma hal mar baa gacmaha dhulka lagu dhufan, kadibna wejiga la marin, wixii ka soo gacmaha la sii marin oo hal darba ah, mise darbatayn baa waajiba, darbatun lilwajhi Wa darbatun lilyadayn, gacmaha dhulka ku dhufan, wejigaan marin, haddana mar labaad cumaacumtaan marin iyo ayib. Sida raajixa waa darba waaxida, hal darbaa lagu dhufanaya. Laba mustanad baa loo deliishadaa, xadiidka Camaar iyo xadiidka lamida darbaa ku timid. Idan nabigu wuxuu inamaa kaana yakfiika, darbuna nabigu sheegay, xasri iyo qasri baa ku jira, waa in lagu kaaftoomo. Sidoo kale daliilka macnahana waxaa weeye ciidda iyo carrada maxaba loo badinba, haddii tii la soo qayo subanuhu iska afuufahay oo iska dhabaandhabahay oo uu jafahayo, ciid labaadoo la sii badiya looma baahne, darba waaxida baa dhulka lagu dhufay, wejigaa la maran, wixii ka soo haran gacmaha la sii marin. Takhfiifka maqsuudka ahaa lituraab wuxuu tusahayaa ana aliktifaa'a bidarbati awlaa. Marka mustanadkii naqliga ahaa iyo kan macnada marka la isku xoojiyo, waxaa xoog badan madhabka darbada sheegaya. Waxaa kuu soo hadhay waxa lagu gebagabaysanayo. Waxa lagu gebagabaysanayo axnaafta iyo maalikiyada iyo rag badan waxay qabaan wax walbo dhulka yaalla, dhagaxna Allaha ka dhigay, quruuraxa, jilayga, geedaha jabay, wax walboo dhulka dushiisa yaalla in lagu gebagabaysto. Fatayamamuu saciidan ayiba. Baxdiguna waa baxdi lugawiga, saciidkaa la isku haya. Asaciid wa kulu ma calaa wajhi alardi, asaciid waa almurtaficu min alardi, sawaء kana xajaran aw turaaban aw khazafan aw xasan bay taagan yihiin. Fatayamamuu saciidan ayiban, halkaasay markaa mareen. Ciidduna waa qayb ka mida min asaciid, wasaciidu acam. Ayib, halkaasay mareen jumhuurtaas, halkaasay ku dhegan yihiin. Maalikiya iyo axnaaf baa asal u ah. Shaaficiyada iyo xanaabiladu iyo inta raacda waxay u badan yihiin iyagu ay qabaan ama madhabkooda ah, turaab waxaan ka ahayn oon ciid ka ahayn gebagabaysi ku asixi maayo. Ciiddan wax kaasoo raacaya boorka iyo habaas kale unbaa lagu gebagabaysan karaa. Laba mustanad bay ku dhegeen, mustanad min alkitaab wa mustanad min asunna. Mustanadka min asunna ah xadiidka Caliy ee ahaa wajucilat liya alardu kuluha masjidan wa tahuura, yaa riwaaya waxaa timid wajucilat lii turaabuha tahuura. Turaab baa, turaabkuna waa ciidda iyo boorhkii habaas kale. Marka waxay dha waa min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad. Kitaabka qur'aanka waxaa ku yimi fatayamamu saciidan ayiba. Sunadu waxaa ku yimi asaciidu ayibu wuduءu lmuslimi wain lam yajid ilmaa 10 sin, waynu gaari doonaa. Axaadiista iyo aayadda idlaaqeedu waxaa qaydaya xadiidka ah turaabteedaa tahuur layga dhigay. Marka xamlu lmutlaqi cala almuqayad halkaasay mareen. Mustanadka meel kitaabna waxay ka dhigteen famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Minhu waxay dhahan waa tabciid, yacni wejigiina mariya iyo gacmihiina minhu, ay min aturaab, ay min bacdi turaab. Qururax iyo dhagax iyo jilay iyo qalqalina waxba kaa soo raaci mahaye. Minhu tabciid waxay iman kartaa markaa intaad boor gacanta saarto habaas kaa soo raaco, meel habaas kaa soo raaci oo bacdu turaab ku raacahay, bacdina hadhahay iyo minhu geli kartaa. Mustanadkan kitaabku waa la bashuxle, mintan tabciidan waa jinsiya. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, ay min aladii sacida cala alardi, min aladii weeye oo tii minhu tabciid ma aha le, waa min bayaaniye ah. Waxaa ku yimid xadiidkii ahaa wajucilat lii turaabuha tahuura min baabi xamli lmutlaq cala almuqayad me, waana khata markanoo kale in la isku xambaaro. Tane waxaa weeye waa atansiis libacdi afraad alcaami laa yukhasis alcumuum, hada huwa sawaab. Qaacidada marka Shaafici waa ku khaldameen, khalad banaanka yaalla weeye oo aada u cad weeye. Asaciid wa kulu ma calaa wajhi alard, minhu turaabu wa minhu alxajaru washajaru mxuu ahay walkhazaqu waljidaaru baa kulli ku cad. Marka lafdigii saciid ahay caamka ahaa afraaddiisii mid ka mida in gooni loo sheego ma keento lafdiga caamkaha in lagu khasiso ama cumuumka in la khasiso. Atansiisu libacdi afraadi alcaami laa yukhasisu alcaama aw alcumuum baa la yidhahdaa. Marka waa khata ay galeen weeye. Alturaab waa fardu min afraadi asaciid, meeshana lama yidhahdo xamlu lmutlaq cala almuqayad. Waa maxay? Waxaa loo sheegay caradu liziyaadati ihtimaam, inay iyadu aqlab tahay, badan tahay, adduunka ku badan tahay, ee boodh fiicanna ay leedahay ayaa loo sheegay, ee maaha iyadu inay xukumka ay qaasir ku tahay. Marka qadiyadana waa shaaficiyadu waa ku khaldameen, ilaa uu Qaraafi yidhi.
Ishkaalkaa waxay kaga jawaabi lahaayeen garan maayo buu. Almuhim, alxujatu qaa'ima cala ashaaficiyati kama alxujatu qaa'ima cala asxaabina fi tilka almasala. Laba masalo maalikiya ku khaldamay, khaladkooduna cudurdaar ooma garan haya buuri. Waxay oga noqon waayeen ayagaa la weydiin buuri. Shaaficiyana kii aan gallay mid lamida iyaguna dhex fadhiisteen buuri. Muhiimaddu waxaa weye cismadu cidda la siiyaa iskale. Gebagabadu marka labada mas'alo ayaa adugu hadda u sii labada baxdi aynu kaga tagno. Ya tartiibku inuusan waajib ahayn baa raajixa. Tartiibku wejiga iyo gacmaha la kala tartiibiyo inuusan waajib ahayn baa raajixa. Xaggeen marhaya markaan? Baabu tayamum ljunubi. Ru'uus lmasaa'il baan ku talagalay ee baxdi dhammaystiran oo furuucdii fiqiyaadka kuma jiro, ishaaraad ru'uusu aqlaama insha Allah iyo ma'aakhida fuqahadun baan wax ka tilmaamaynay. Baabu tayamum ljunub, ruuxu junubka inuu gebagabaysan karo. Akhbarana Moxamed bn Calaa Abu Kurayb sheikh ljamaca qala xadana Abu Mucaawiyat Maxamed Khatim adariir qala xadana Acmash Sulaym ibn Ra can Shaqiiq bn Slm Alcuqayli qaal: kuntu jaalisan maca Cabdillaah, waxaan ahaa nin la fadhiya Cabdillahi bn Mascuud, wa Abi Muusa Alashcari baan la joogay. Faqaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: awalam tasmac? Xadiidkan isagoo mukhtasar uu imaamku sheegay, laakiin waxaa isagoo dheer oo kaamila sheegay Bukhaari fi saxiix, isagaa laga muraajaceeyey. Aad bayna taraajimta Bukhaari iskugu dhow yihiin Nasaa'i. Awalam tasmac, miyadan maqal buu yidhi, qowla Camaar ibn Yaasir licumara? Camaar ibnu Yaasir qowlkiisu Camaar ku yidhi, Camaar qowlku ku yidhi Cumar, miyadaan maqal Cabdullaahi? Cabdullahi wuxuu qabay in ruuxa junubka ah hadduu biyo waayo uusan gabagabaysanayn. Ayib, oo muxuu ah bacdi rasul sal ly slam fii xaajati, Nabi Maxamed baa dan ii diray geel raacid ah. Waynu soo marray geel in la raaco, sariyada geela la raaco. Faajnabtu, waan janaabooday, falam ajid ilma'a, biyo ma helin, fatamaraqtu bisaciidi, markaasaan ku galmagalmaystay caradii ama dhulka, oogadii dhulka. Uma aataytu nabi subanahan u imid, fadakartu dalika lah, arrinkaasna nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika, waxaa un kugu fila, an taquula hakada, ay an tafcala hakada, saa inaad yeesho. Wa daraba biyadayhi cala alardi. Marka ilaadii inay macnaa calaa tahay riwaayadana caddaynaysa wadadaha qaarkood rajaxeen. Dhulku ku dhuftay gacmihiisii darbatan, hal dhufasho. Famasaxa kafayhi, labadii sacab buu masaxay. Uma nafadahumaa, markaasuu dhabaandhabay, iska dhabaandhabay ciiddii. Ayib, famasaxa kafayhi, labadiisa kafuu masaxay, uma nafadahumaa, markaasuu iska dhabaandhabay. Uma daraba bishimaalihi, gacantii bidix buu mariyey, calaa yamiinihi, midigtiisi oo midigtu yuu mariyey. Wa biyamiinihi, midigtiisi buu ku masaxay, calaa shimaalihi, tii bidix, calaa kafayhi, cumaacumtuuna ku gaabsaday. Ma aha in xagga loo wadiyo, midig bidixduu qaaday tanuu mariyey, haddana midigtuu qaaday bidixduu mariyey, sidaas wey. Iyo wejigiisiibuu yuu masaxay. Xadiidka loo daliishado tartiibku inuusan waajibin xadiidka ka mid yahay. Wejigiiba hadda la dambaysiiyey, wuxuuna hawshaa imanaysa markaynu dhahno wowdu tartiib bay faa'iidaysaa, waana masala marjuuxa ah. Qolyadan waxay leeyihiin marjuuxama waa inaga soo marayo, waa tartiib, waa catf muxuu ahay lificlin, liajzaai ficlin waaxidin, waa catfun liajzaai ficlin waaxidin, waana markay raajixa ahayd wowdu inay faa'iideyso hee tartiibka. Faqaala Cabdullahi wuxuu yihi: awalam tara Cumara lam yaqnac biqowli Camaar? Aduu miyaadan u jeedin bu inuu Cumar ku qanci waayey hadalka Camaar? Xadiidku wuu soo socdo, markuu arkay in xadiidkuu la yimid, daliilkuu la yimid Abi Muusa, Cabdullahi uu duray, wuxuu yihi: dacnii min qowli Camaar, fama tasnacuuna bi hadi alaaya? Aayat lmaaidu ka sii daay, aayadda meel geeya buuri, aayaddan maa'ida ka jawaab ee tilmaamaysa tahaara suqra iyo tahaara kubraba biya iskale, haddii la waayana gebagabaysi baa diyaara, meel geeye buuri. Cabdullahi hawshu waa ku isatay, cabaar buu aamusna. Markaasu wuxuu waxaan ka baqahayaa haddii loo fasaxo in nin walboo qabow yar dareemo uu gebagabaysi ku ordo, nin walboo janaabooday oo biyo heli kara hadduu maqlo ninka junubka wuu gebagabaysan karaa, waroo baraf baa jira, xoogo samar baa u kiciye, inuu derbiga u boodo yaan ka baqaynaa buuri. Marka waa takhsiisu alcaami bisadi daraa'ic, yani lafdiga caamkaha in qaacidadii almasaalix mursala lagu qaydo ayaa meesha ka muuqata. Almuhim, nas baa loola yimid ninkii ahaa Cabdullahi bn Mascuud, ra'yi ra'ayta iyo akhaaf buu la yimid, waana hayru maqbuul cinda ahli ilcilm arrintaa iyada ah.
Marka xujadu way ku quntay calaa Cabdillaah fii nadarina, laakiin waxaa laga yabaa inu Abu Mascuud arkay inaysan ku qumin, iskaga gaabsay. Almuhim, Cabdullahi Mascuud iyo Cumarba qadiyadda way qabeen. Baabu tayamumi bisaciid. Weliba Cumar wuu ku qancay qowlka Camaaro, wuxuu nuwaliika maa tawallay. Dhaahiru nas waxa wey Cumar inuu ku qancay, shakiba ha qabo, dareenba ha qabo, laakiin inuu arkay inuu yahay riwaayada Camaar inay tahay saalixa lilcamal. Marka saa darteed buu yidhi ma aamus maysa, waad wadaysa, waad sheegi. Baabu atayamum bisaciidi, carada in lagu gebagabaysto. Asaciid wajhu lardi wey, sawaun kaana turaaban aw hayra turaab. Marka tiibuu hadda ballaadhiyey. Waxaad moodaa marka inuu taageerayo alimaam Nasa'i ra'yigii axnaaftii Maalikiyada. Akhbarana Suwayd ibn Nasr Almarwazi qala xadana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi can Cawf ibn Abi Jamiilat Alcarabi, Cawf Alcarabi baa loo yaqaana, can Abi Raja Cimraan ibn Milxaan Alcutaaridi qaala wuxuu uhi samictu Cimraan ibnu Xuseyn Alkhuzaaci baan maqlay ana rasul sal slam ra'aa rajulan, Nabi Maxamed baa wuxuu arkay nin muctazilan ay munfaridan can iljamaca, nin dadkii muslimiinta ay tukanaya gooni ka oo halkaasu kala taagan keligii, lam yusalli aan tukanin maca alqowmi, ummadda aan la tukanin. Faqaala wuxuu ihi yaa fulaan, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday an tusalliya maca alqawmi, dadka inaad la tukato? Faqaala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, asaabatnii janaabatun walaa maa, janaaba igu dhacday, walaa maa mawjuud wey, biyana ma hayo. Qaala wuxu uhi calayka bisaciid, war carrada iyo ciidda iyo dhulka ogow, fainahu yakfiika, ama isticmaal ama laazim, fainahu yakfiika, asagaa kugu filan. Calayka bisaciid, calayka bituraab nabigu ma dhihin baa la yidhi. Ayib, Shaafici waxay bisaciid waa min baab itlaaq alkuli wa iraadat aljuz'i. Saciid waxaa looga jeedaa min baab almajaaz weeye, waxaa looga jeedaa turaabkaa looga jeedaa. Meeshay Maalikiye Axnaaf dhaheen aturaab waa min baab itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkul, way cagseen iyaguna. Turaab haddaad maqasho saciid baa loo jeedaa bay dheheen. Shaafici dheheen saciid haddaad maqasho turaab baa loo jeeda. Adu dagaal baa hawsha ka taagan. Marka idinku ama shawaafic noqda ama wadaadaha kala taageera, idinka idin taalla.
Bacaadka laga soo qaadanaya ilaa bacaadka lagu galo in lagu gabagabaysanayo.
Maxaa tiri, Sheekh Faarax?
Dad baa waxay sameeyaan derbiga rinjigale, waxay dhahaan kuma ansaxayso ilaa bacaadka lagu galo, meesha bacaad ka soo gadanaya.
Haye, waa hadaba niman shawaafica wey, Xanaabile Shaaficiye wey. Warkeeda waan soo marnay ila tahay. Derbigii hawlaha waxaa qaba Maalikiyo iyo Xanaaf. Waxay kaloo u daliil xadidka aanu soo marray nabigu inuu derbiga ku gabagabaystay. Nabigu ciid ma aadaynan derbi dhisan yuu ku gabagabaystay. Waxay leeyihiin derbiyadii Madiino waxaa aqlab ahaa in tamuux iyo niis lagu dhiso, ciid lama isticmaal jir, dhagax madmadow oo qururuxa iyo derbiyihii waxay ahaayeen fargaas bay ahaayeen guryihii Madiino. Marka nabigu inuu derbi ku gabagabaystay waa daliil, waxay leeyihiin lilmaalikiya walilxanafiya. Shaafici waxaan nidhi xadiis uu wariyo Shaafici baa jiro min dariiqi Maxamed Ibrahim Alaslami ibn Yaxya Alaslami can Abilxuwayris ila aakhirihi oo keenaya nabigu derbiga wuu xoqay. Nabigu ul buu qaatay, derbigii buu xoqay, faxatahu bicasa, markuu nabigu ciidii cara ka keenay buu ku gabagabaystay. Xadiidkaasaan ku dhegna, xadiidkaas waa munkar, bal waxaa ku jira rajulu matruuq baa ku jira, inqiطacna waa ku jira, rajul daciifna waa ku jira, waa daciifun jiddan xata laa yustashhadu bihi, lianna Maxamed Ibrahim ibn Yaxya Alaslami waa matruuq, Abulxuwayris waa mutakalamun fiih, inqiطaac baana sanad ku jira bayna asaxaabi wa bayna araawi canhu. Marka xadiis sakaraada wey xadiidkaas, marka xujo ma aha. Adugu waa masalo baxdiga luqawiga saciidka ah u laabanaya. Waxaana moodaa ra'yu alxanafiya walmaaliki inuu xoog badan yahay, leanno axaadiista tilmaanta turaabka iyo midda saciidka tilmaantay wax tacaaruda kama dhexeeyo, liskuna khasisi maayo, liskuna qaydi maayo, lianna turaab waa fard min afraad asaciid, watansiisu bidikri libacdi afraad alcaamina laa yukhasisu alcumum. Hada waa qaacida musallam cinda Shaaficiya. Qaacida musallam cinda Shaafici haddana marka tadbiiqan bay khilaafeen, waana khata. Ya ma kuma gabagabaysan kartid, maya, niiska iyo bacaadka aan boorka lahayn iyo kuma gabaysan kartid cinda Shaaficiya. Baabu salawaati. Xadiidka hore waxaa ku jira, intaanan ka bixin, waxaa ku jira in ninka imaamka iyo amiirka raacyadiisa nin kamid a hadduu wax ka qoonsado oo istifsaar sameeyo xagga nasoco, wixii munkaraan la qabto. Waxaa kaloo ku jira shaksiga mukalafkaa falkuu sameeyo hadduu muxtamil yahay liawjuh cala asawa in istifsaar la weydiyo intaan xugum laga gaadhin. Ninkan saxaabiga keligii iska fadhiya.
Ummadda kalena ay tukanayso. Waxaa suuragal ah in salaadiiba uu ka soo oga tegey. Waxaa kaloo suuragal ah inuu gurigiisa ku soo tukado. Waxaa suuragal ah inuu leeyahay marada iga nijaasaysan ama weyse la'aan baan ahay, sidii caamada qaarkood ay yidhaahdaan. Intaasoo ixtimaal baa waarid ah. Nabig wuxuu yihi marka maa manacaka, waa in la weydiiyo istifsaar. Fal walba oo muxtamila liawjuhin cala sawa, waxaa weeye istifsaar baynu ka samaynaynaa. Masaladii xalay aan tilmaamayn oo kale weeye, ninka kuurada goosta u goosta inuu codeeyo oo uu doorto xubin baarlamaan waa gaal weeye. Ninkii laakiin u goosta in uu kamaanihiisa ku xoojisto, xoogow qaxooti weeye, kuura wuxuu rabaa kamaandhaha inuu ku xoojisto, anu waxaan ahay waan inji baan ahay, nin bale ka dhacday baan ahay, waxaan leenahay kugu tagfiirin mayno. Ninkii u goosta ha codaynin, laakiin in ummad badan oo muslimiina kuurayin haystaan si hadhow shacabka iyo aqlabiya xuquuq lagu qaybsan doonaa iyo xoole iyo hanti iyo mashaariic ummadda wax u tartee, si hawshaas ay muslimiintu u bataan, kuurada goosta xaggana codayn laftirkiisu kii hore waa ka liitaa, ninka aan takfiirina ma gaadho, kii horena waa ka yar liitaa, ninkii la takfiirina ma gaadho. Idan intaasoo weji bay ixtimaasha. Wa wasiilatu lwasaa'il taxtamilu awjuhan, weji muxarama ama mukafira iyo weji mubaaxa iyo mid muxuu ahay mukhtalaf oo dagaal ka taagan yahay. Marka waxaan istifsaar baan weydiinaynaa hawsha ayadaa, waa in la ogaado wey. Nafsa shay, nin baa ku soo baxay qabri dul taagan oo qabrigii dul taagan gacmaha taagaya. Waxaa dhici karta qabriga inuu baryahayo oo addoonkan dhintay ee meydka uu tuugahayo, ii gargaar, islaantii baa ka noqotay, waxbaa kala booday, geelii baa dhalmo laga waayey, hasha waa tabisay, islaantiina wayba dhali weydee, sheekh hebelow maxaad sugi, xuskaadi waan bixin, hawlahoo dhan waan bixin, sheekh hebelow adeeg, awliya allay adeeg inuu leeyahay waa dhici karta, oo waa kufri diintuna kaga baxaya. Waxaa dhici karta inuu u ducaynhayo, ilaahu addoonka miskiinka meesha ku xabaa alla u naxariiso, ilaahu qabriga u nuuri, dembigiisa alla u astur, inuu asaga u ducaynhayo, inuu asaga baryahayaba waa suuragal. Banaanka inuu tagaan gaal baa tahay dhihi mayno, maxaa yeelay ficilku wuxuu ixtimaalaa shay bannaan oo cibaado ah iyo shay aan bannaanayn. Marka maxaad samaynaysaan leenahay, kaale maxaad samaynaysa? Waa hawsha Anas ku dhacday. Anas baa salaad ku tukanaya meel, qabri baana ka horreeyey, isagoo qabriga muusan arkayn. Cumar baa xaggoo kale wuxuu ka arkay qabriga Anas hortiisa ah. Bukooradii buu soo qaatay, wuxuu yaa Anas, alqabr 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 alqabr, wuu soo socdaa inuu garaacu rabaa. Markaasaan waxaan u qaatay inuu leeyahay alqamar alqamar, cirkaan fiiriyey wax dayaxa ma arko, waan iska wadi salaadii. Markuu ii soo dhowaaday Cumar, ya waxaan dareemay inuu leeyahay alqabr alqabr, salaadii baa ka baxay buu waa iskaga cararay meesha. Ayib, yani Anas waxaa dhici karta hadda qabriga inuu tukanayay, waxaa dhici karta inuusan arkaynin, waana awjuh bannaan weeye cala sawa. Marka iyadaa istifsaar baa la weydiy, laakiin iska ilaali wadaado miskiinnimadaada. Falku hadduu nas ku yahay cala almadluul ama uu daahir ku yahay, qasdna lama ictibaariyo, niyana lama ictibaariyo, istifsaar ruux la weydiin maayo. Qawaacidda hadda iskaga kaa khaldanto waad wareeri siday u wareereen niman culuma iska yeela maanta ama culimo ismooday, caamana waxba aan dhaamin. Falku iyo qowlku hadduu nas ku yahay cala almadluul ama uu daahir ku yahay, qaacida usuuliya laa tuctabaru alqusuudu waannawaaya. Hawsha waa inaad fahanto. Ayib, marka inahaas baynu ku dayayna insha Allah, hada billahi tawfiiq. Waa saas. Si fiican maanu kuu maqlin. Mucaad ibnu Jabal ninka salaadda ka goosta si fiican. Qaacidada aan tilmaamay weli lamaada qabsanin bay ila tahay. Waxaynu nidhi falku waa markuu muxtamila liawjihin cala sawa, laakiin salaad jamaaca loo taagan yahay ka bixideedu iyo ka hadhideedu alaglab wadaahir cinda asaxaaba nifaaq bay ahayd. Wakay ku soo yidhahdaan saxaabadu kama hadhi jirin salaada cishaha iyo muxuu ahaaye fajarka iyo ilaa mutahaman binifaaq, iyo ninkii ka hadha asa'na danna fiihi, xadiidka Ibni Cumar. Daahirka iyo aglabka cinda asaxaaba salaada noocaasa ninka ka goosta lam yakun ilaa munaafiqan. Marka falkan waa daahirun fi nifaaq ee ma aha muxtamilu cala sawaa'i nifaaqan wa hayra nifaaq.
Marka qaacidada weli musallam wey. Kee wa hadda ha ahaato riwaayada Ibn Mascuud midda Ibnu Cumar haddii uu ka hadho asana fiihi danna baa ku yimid oo nas ah. Macduurku waa nimay og yihiin, laakiin ninkay cudurda aysan ku ogeyn salaadana ka hadha hee maxay malayn jireen? Muttaham binafaq. Ninkan wax cudurdaara maysan ku ogeyn. Idan aglabkiiyo daahirkii bay ku xambaareen. Marka weli agtooda waa ka musallam qaacidadu fii cahdi saxaaba. Hada bilahi towfiiq.